Si fiican ayaa looga hadlay oo qof kasta way la socotaa. Madaxweynahana mar kasta waa kii tanaasul fara badan u sameeyey maamul goboleedyada iyo beesha caalamka oo inta badan mataqaana ayadana dhexdhexaadka ahayd oo dhehaysay sidee mataqaana wada ogol loo isugu keeni karaa raggan siyaasiyiinta ah ee qaarkood maamul goboleedyada ka socda iyo dowladda dhexe ee federaalka. Marka muddo dheer kadib sidii aan mataqaana laba soconnaba mataqaana Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3 la isku soo wada afgartay in qodobo muhiima laga soo saaro kama dambeys warmurtiyeedka ugu dambeeya laga soo saaray ee ahaa in 301 qof ay soo doortaan xildhibaankii kastaba. Marka tii unbaa waxaa laga dhimay 200, marka 101 qof ayaa ma taqaannaa la isla meel dhigay. In markii inta kale waa isaga mid celinayo mataqaana wax allaale wixii lagu heshiiyey uu baarlamaanka hirgelin doono.
Laakiin Laakiin Samareeb waxaa ku jirtay deegaano, tusaale ahaan xisbiyadan ay ku jireen, xisbiyada doorashada way ku jiraan. Waxa xoogaa waxaad moodaa inuu aad u qeexnayn hadalkii Dhuusmareeb uu ahaa wax isku soo noqnoqonaya. Dhan waxay ahayd xisbiye ahayd, dhan wuxuu ahaa dhan ka hadlaaya doorashooyinku in qaab loo soo dooran doono ergo, qaab kale wuxuu ku hadla. Marka soo ma moodid habkii hore u qeexnaa inuu hab qaldan ah oo hadda qeexitaankiisa uu saxan yahay, ma moodaa?
Ha hadda waa Ha horta ilaa iyo hadda lama dhihi karo ciddaasuu u janjeeraa, laakiin mar weliba waa waxay shacbiyad ayay u daneeyeen oo ayaga naftirkooda iska qabsiga dalka iyo dadka mataqaan uguma jirto dan in dilayd ay sii dhacdo.
Cidduu doono ha u janjeere.
Waa la socotaa maalintii la bilaabay arrimahan mataqaana doorashooyinka ja waxaa laga soo wareegay mataqaana muddo ku dhow 2 bilood oo mar la dhahayo Dhuusmareeb 1, Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3 ama Samareeb 1, Samareeb 2, Samareeb 3, oo markii ugu dambeysayna ma taqaannaa ay laba maamul goboleed ay ka bayi diideen heshiisyadii ka soo baxay Samareeb 3, oo kadib waxay noqotay in gogol loo fidiyo mar labaad, caasimadda loogu yeero, madaxweynihii u yeero. Wakti dheer kadib waa kan haddana saddexdii kale loo yeeray iyo duqii magaalada Muqdisho. Marka lixdoodii ayaa mataqaana maantay shalay go'aan soo wada gaaray oo mataqaana habeen horena ee loo sameeyey xaflad casho sharafa martidii ka soo qayb gashay shirkaas. Macnaha ujeeddada dhana waxay ahayd nin weliba booska uu taagan yahay, mowqifka uu taagan yahay inuu ka soo sikado si loogu daneeyo dadkan waktiga soo guraayo. Sidee waktigan na soo guraayo looga hortegi karaa, dadkina loo caawin karaa? Ilan siyaasiyiinta mararka qaarkood mar ay taladooda faraha ka baxaysaa jirto. Mar haddii shacbiyaddii waktigii loogu talagalay ballanta ay ahayd haddii la waayo, shacbiyaddii ma taqaannaa keligood ayaa markaas go'aan qaadan kara ama mataqaanaa fadqalala waddanka ka dhici kara. Marka saas daraaddeed ay ka fikiraan marka in waddanka ayagu u xayrnaado ma ahan, in lix nin u xayran yahay waddankii ma ahan, in 10 nin waddanku u xayrnaan kara ma ahan, laakiin waxay tahay waddanka sharci ayuu u xayran yahay. Sharcigii uu xayrnaana waa kan madaxweynihii uu yidhi tanaasulka ugu weyn ninka sameeyey waa aniga. Aad ayuuna ugu mahadsan yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waana mid looga bartay lagana sugayo ma taqaannaa tanaasulkaas faraha badan leh oo uu u sameynayo ma taqaannaa shacabka iyo dalka iyo dadka.
Marka so laakiin hadalkaada waxaa ku jirta cid u danaynaya ma jirin. Laakiin soo hadda lama dhihi karo Sool iyo Sanaag oo kale Puntland ayuu u daneeyey, soo lama dhihi karo Sool iyo Sanaag dadka deganay dad shaqo iskula ma aha oo Bari iyo Nugaal dadka degan oo kale ay deegaan gaar u leeyihin. Marka haddii hadda la yidhi Bari iyo Nugaal dadka jooga, haddii la yidhahdo Dhuusmareeb hala keeno, macnaha isagu lama dhihi karo xoogaa dadaa dad loo jujuubo, soo lama dhihi karo reer Sanaag soo xor uma aha inay codkooda soo doortaan, reer maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhaahdaa reer Awdalna sidoo kale iyaguna ay soo doortaan Sool reer Sool oo iyaguna si toos u soo doortaan, soo lama dhihi karo ayaga waa laga jiifto sidii reer Gedo camal ay wax u heleen qolooyinkan waxba uma heli, soo lama dhihi karo?
May, horta way helayaan oo ayaga naftirkooda haddii loo dhinac loo fiirsho Somalilandna way ka imaan karaan oo Somaliland waa tii layidhi Muqdisho oo caasimadii Soomaaliya ah ha loogu qabto ma taqaannaa aqalka sare iyo aqalka hooseba doorashadooda ha lagu qabto Muqdisho. Dhinacaasna way ka soo geli karaan qolooyinka hadda aad sheegaysa maadaama ay ka tirsan yihiin Somaliland territory. Qoladan kale haddii ay yidhaahdaan ma taqaannaa reer Puntland aan ka tirsannahayna, Dee labada midna wuxuu noqonaa Garowe, midka labaadna xaggaa la dhigi karaa.
Maya, ka tirsanaan maahane, dadkan dadaa la jujuubo soo lama dhigi karo, dad aanan ikhtiyaarkood la gelin soo lama dhigi karo. So maanta iyadana lafteeda reer qoyska ka soo jeeda ama dadka Soomaalida ka soo jeeda ee Sool iyo Sanaag shirkaas waa ku dulmayin soo lama dhigi karo.
Maya. Maya, Sool, Sanaag, Cayn ayaga naftirkooda xitaa haddii Garowe la dhigo kursiga labaad xag waa la dhigi karaa. Maxaa dhahay? Labada meel waa laga soo geli karaa sanaadiiqda.
May dhul tale tusaale ahaan
Maxaa isku qasbay?
Tusaale ahaan Buuhood oo kale meel la dhigi karo waaye, Taleex meel la dhigi karo waaye, laba degmo oo ka mid ah ayaa la dhigi karaa. Waxa ay iyagu xaq u leeyihiin marka iyaga in la afduumaa dhulka iyo deegaanka iyagu ay degan yihiin oo ay xor ku yihiin oo ayaga maamulaan reer ama sir haddaan idhahdo Dhulbahante iyo Warsangeli dhulka xukumaan oo ay ka taliyaan oo gacantooda ku jirto oo maamulka Somaliland uusan ka talin, Puntland aysan ka talin, inay ayagu halkaas geeyo kuraasta soo ma qurxoonayn.
Aad Maya, maya, hal sanduuq sanduuqna waa la dhigi karaa xagga sanduuq. Waa run. Waa la dhigayaa dee hadda ilaa hadda weli taasi waa midda farsamada oo dadka loo magacaabi doono guddiga doorashooyinka. Waa in la dhigaa, waa qasab sharciga ana ma diidayo, sababtoo ah maamul goboleed kastaba laba meel ha laga dhigaa la yidhi, laakiin lama cayimin labada meel.
Labada meel soo hadda Puntland soo Boosaaso iyo Garowe kama dhiganba oo ma dhihinba xataa Sool iyo Sanaag wixii lagu samayn lahaa halkaasaa laga dhigaa soo lama dhihin.
Marka inay meesha kale xagga Maya, weli
Ilaa annaga fiir dulmiyaan diidanahay mogta wax la dulminaan diidanahay.
Maya, maya, lama dhigin, saas looma caddayn.
Heshiiskan heshiis dowladda lagu qasbo waa madaxweynuhuna tanaasul weyn uu sameeyey, laakiin haddana inaan meeshaas cadaalad ka jirin in hataa la wada qaato, fahamkaas la wada qaato, soo wax meesha ku jira maaha, Cabdisalaam.
Maya, waa runtaa, dulmi horta qof ogol ma jirto. Ma waa run, horta qalad waa dhacaa oo bini aadan kasta wuxuu sameeya waa qalad. Bini aadankana sidiisaba qaladaadu ka samaysan yahay oo qadaa-uun waa la yidhahdaa, ma fahamta? Marka qaladkii wuu jiraa oo ma ku dhahay qalad ma jiro, oo sababtoo ah waa waxyaabaha tanaasulaadka keenaba in qaladkaas lagu ogolaado. Laakiin mowqifkii hore ee ahaa in one man one vote la sameeyo na waa la diiday. In doorasho saxa la aado Soomaalina waa u jeedaa, qaarkood ayaa waxay ka iibsan yihiin waddamada deriska, oo qof kasta markaad tiraahdo warniyo danta guud ee qaranka aan ka shaqayno, nina wuxuu kula aadaa may danta shakhsiga aan ka bilaabo. Soomaalinimadii waa u jeedaa inay sii kala dhimanayso, cid kastoo Soomaalina waa u jeedaa.
Marka waxaad leedahay hadda marka rajada hadda cidda maanta shirkaas haddii aad fiiriso dhan uma janjeero ayaad leedahay, miyaad leedahay mise waxaad leedahay dhan oo janjeeraa, oo waxaad leedahay xildhibaanada berri la soo doortahay waa xildhibaano sidii ile xildhibaanadu waa xildhibaano maamul goboleed soo door doonaan, maamul goboleedkuna waxa uu soo doorto odayaasha ay soo doorto waxaan ogsoonahay inay yihiin dadkii kuraasta iyo miiska fuulaya, kuwii noo soo noqonayso lama dhihi karo mar labaad miis fuulo iyo kursi fuulo noo imaanayso lama dhihi karo.
Marka
Ya.
Laakiin
Ya.
haa oo kala soo laabanayo, macnaha sababta u soo laab Xasan Firimbi oo kala soo laabanayo.
Ay ilaa shalaba miiska oo lagu amree.
Marka Saansaanka uu ku soo laabanayana macnaheedu waxa waaye ninkan haddeerta maamul goboleedka sheeganayo ayaa loo dhiibay maamulkii. Marka wuu u jeedaa marka qarsinka in asaga loogu gurayo, ninka ugu horreeya loogu gurayo inuu asaga noqon doono, ma fahamta? Macnaha waxyaabaha aan marka hore la diidanaay.
Oo lagu dalacsiinaya sababtoo ah amaawirtii uu fuliyey soo ma?
Haa, macnaha dantii qoladan ma taqaannaa waddanka iibinayso ayuu la shaqeey.
Marka waayo xildhibaanada aan kuu sheega, marka xildhibaanada marka hadda soo bixi doona xildhibaano dadka Soomaaliyeed aan u shaqeyn soo noqon maayaan oo cadowga Soomaaliyeed u shaqeyn doona, oo xildhibaano si sahla loo gato soo noqon maayaan Imaaraadku ilaa boorsa taal magaalada.
Waaba caddahay de, way caddahay, way caddahay, way caddahay, sababtoo ah ninkani markii meesha uu tegay waa la soo gatay lacagta imaanada soo baxsha ama Kenyatta soo baxsha.
Haye.
Firi, hadda ka hor waa dhegeysta malayn idaacaddu waa ka dhegeysatay ninka odaga ahaa, xildhibaan ka tirsan dowladda Kenya ayaa wuxuu yidhi 70 iyo dhowr qof ayaa annaga wuxuu dhahay aan geysanay aan ku hubnaa baarlamaanka oo inoo joogto.
Sax.
Marka ogow, Imaaraadkan saas oo kale 70 iyo dhowr qof ay ku leeyihiin ama boqolaalay ku leeyihiin, Sacuudiga sidoo kale boqolaalay ku leeyihiin, Etoobiyaanka boqolaalay ku leeyihiin.
Ay ku yeelan doonaan, ay ku yeelan doonaan, yani ay ku yeelan doonaan.
Ha, way ku horna way ku lahayn, haddana way ku yeelanayaan. Marka intii ay ma taqaannaa qarannimadeena ay ku jirto in ma taqaannaa dad la leeyahay aan nahay, marnaba hore ma loo hore u socod ma jiraayo. Marka in qarannimada ay ka horeysaa la rabaa inay qof ku yeelato, qof bini aadan inay ku yeelato waxaa ka fiican dignitygaada inaad ma taqaannaa adiga aad meel istaagi kartid, qarannimadaada aad la soo istaagi kartid, sharaftaada iyo diintaada inaad ilaashan kartid.
Sharaftaa ciisaa bravo bravo.
Marka taasaa aniga wax weyn ila ah, mar kastana waa u dagaalamaa qarannima la doortaa moogiye.
Qof lama doorto, qofkan wuu dhiman karaa, wuu fogaan karaa, xilka waa ka dhamaanaya.
Waxaan u gudbaynaa khudbaddii madaxweynaha ayaanu dhegeysanaa, qayb ka mid aan ka dhegeysanaa, 3 daqiiqa camal aan ka dhegeysanaa oo isku soo noqonayna khudbaddii madaxweynaha uu ka jeediyey oo tanaasul ka ahayd.
Aada mahadsan.
Ala Ciise. Marka waa insha Allah madaxweynaha dhegeysanayna khudbadiisii 3 daqiiqo ka mid a bilow khudbadda, kadibna waa isku soo noqonayna haddii Alla raali ka dhigo, annagoo halkeena kasii wadi doono barnaamijkeena, qaada dhigi doono qaybta labaad.
Waa mahadsantihiin. Madaxweyne Axmed Qoorqoor waa mahadsan yahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, guddoomiyaha gobolka Banaadir, marwada koowaad, golaha wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taliyayaasha ciidanka qalabka sida, marti sharafta halkan nagala soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkan noo suurtageliyey inaan isugu imaanno oo aan uga qayb galno kulankan munaasabadda aan ku xirayno shirkii ka soo bilaawday Dhuusamareeb, dhammaystirkiisana aan halkan kusoo khatinay, kusoo gabagabaynay shalay, oo ahaa habka iyo hanaanka doorashada loo gelayo 2020 iyo 2021. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo fursaddan aan uga faa'iidaysto. Halkan waxaan ka arkaa hooyaday. Hooyo, waa mahadsan tahay. Fursaddan aan uga faa'iidaysto si public ah inaan kugu mahad celiyo. Ilaahay ka sokow, meeshaan taagnahay adaa ka mas-uula. Dhib baa nala soo martay, waadna soo korisay, waxbaadna soo bartay. Hooyo, waa ku mahadsan tahay. Qof walbo halkan fadhiya, qof walba maqlaayana, waa in waalidiinta saas la yidhaahdo waa mahadsantihiin mar walbaba. Aan u duceyno intii dhimatay Ilaahay inuu jannada siiyo, kuwa noolna Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor. Xaqiiqatan mas-uuliyaddu is saaray oo awooddiisa ka weyn oo aad iyo aad u culus oo saddex gogol uu noo dhigay. Taas waxay muujinaysaa isaga iyo beelweynta ee Galmudug inay yihiin xaqiiqatan dad soomaalinimada ku weyn oo u horeeya xalka Soomaaliya. Waa runtii kaaga mahad celinayaa, madaxweyne, adiga iyo dadweynaha guud ahaan reer Galmudug, khaasatan ama gaar ahaan Samareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweyneyaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay Samareeb 3, oo runtii aan ku gaarnay meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Marmar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba oo la yidhi ragga kale maqnaada. Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweynayna, idinkuna suga. Arrintaas waxay u baahan tahay baarid, maxaa yeelay markii aan xagga iskugu tagnay waxaan idhi, walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena, xal runtii ummadda Soomaaliyeed u qalmaaya, u qalmi kara oo wanaagsan oo macquul ah ii keena. Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay, waana ku farxay, oo waxaan ogahay labada kaloo maqan Inay meel fog ka hadlayaan. Marka waxaan idhi intaan orod ku qaado, bal wax kale halasaga yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istaraatiijiya, waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi see ummadda uga gadaa hawshaan? Ileen 4 sana waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay, ummadda Soomaaliyeed aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg. Alxamdulilah, wixiina dhex marayna ummadda waa u sheegay, waxayna ila ahayd ummaddu inay intaas ku qanceen. Hadda marka imaanshaha halkan ay yimaadeen, sidii oo kale aan sameeyey. Waxaan idhi qol taga, shantiina fariista, ii keena wax ummadda Soomaaliyeed ay ku qanacdo oo sharci iyo dastuur ku dhisan. Aniga raggii aan moodaya inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay ugu abuurtay shaki u baahan in la baaro. Waxay ii keeneen wixii aan soo saarnay. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Qof iyo cod runtii muddaan ka shaqeyn waa xaqiiqa, inkastoo ay na soo kala dhex gashay xaalado adag oo COVID-19 uu ku jiro iyo baarlamaanka oo dhowr jeer fasaxyo qaatay. Waxaa la isku hayo waxay tahay doorashada qof iyo codka ah sharci iyo dastuur aan ku dhaqanno. Iyaguna waxay lahaayeen waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxaan idhi.
Halkaas waxaan ka fahmaynaa madaxweynuhu inuu tanaasul ka gaaray wixii lagu hadlayo o dhan uu madaxweynuhu asagu tanaasulay. Cabdisalaam, marka haddii tanaasulkaas madaxweynuhu tanaasulay, kooxihii lafteeda hadda uu sheego maamul goboleedii waa la socdaan lahaa oo marka hore horboodaya, ayaguna ay ahaayeen ma dad asaga aan la socon. Maxaa meesha kaaga muuqda in aad mooddo inay maamul goboleedii shacabkii ay wada saman yihiin, maamul goboleedii maadaama ay ka soo horjeedaan arrintii mustaqbalka ay ka soo horjeedaan in dalka doorasho xar laga qabto oo xilligeedna ma bisla ay ku leeyihiin? Taas muu muuqataa inay saxayd oo mana ahayd in mar hore madaxweynuhu go'aankan uu qaato halkii ra'iisul wasaaraha laga eri jiray? Maxaa waaye ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyr waxa loo eri waxay ahayd ma socon karto doorasho iyo cod, tiina hadda ku noqoto. Marka ma moodaa in go'aankaas horena qaldanaa, haddana go'aankii shalay la qaatana oo hadda lafteedii meeshii laga tegey lagu noqday, oo shalay wixii Xasan Cali Kheyr uu ka digayay in dib loo qaatay?
Horta waa runta oo waxaa xaqiiq ah in meeshaasi Xasan Cali Khayre oo credit uu ka helaya, ma fahamta? Macnaha creditku helaya waxay tahay hadalkani waxa uu ka digay muddo bil iyo ka hor, bil iyo dhowr maalmood ka hor ayuu wuxuu ka digay in ayna dhicaynin doorasho qof iyo cod ah, ayna dhici karin haddeertaan aanan ka gaarsiin karin.
Laakiin Xasan Cali Kheyre ma dhihin doorasho cod ma dhici karto, ma dhihin. Wuxuu yidhi, waxaa hadalkiisu ahaa doorasho wadar ogol, wadar ogolow aad ugu noqdo.
Wada ogolaa Macnaha waxna waxa waaye wuxuu uu sarbeebayay inaysan dhici karaynin doorasho qof iyo cod ah. Macnaha waa lagu qasbay oo daneeya iyo maamul goboleedyada waa in loo noqdaa.
Marka tii hadda lagu noqday.
Macnaha hadalka Xasan saasuu ahaa.
Marka tii Xasan hadda ku dhamaatay.
Hadalkaasna la deji. Marka hadda tii ayay hadalka u soo dhammaatay, waa isla meeshi waaye. Doorashadii 2016-kii waxay ahayd 51 qof, 50 qof baa lagu daray hadda wax oo zaa'id. Hadda waxaan ka dareemaa meesha waa in 50 qof oo zaa'id lagu daray, 101 qof laga dhigay. Marka waa tiradii le waay wax hadda ijiid aan ku jiido unbay sheekada kun isugu soo gabagabowday. Laakiin muhiimadda waxay tahay sidee mas'uuliyad wadareed loo wada qaadi karaa ee ay isu aamini karaan dalka iyo dadkan loogu shaqayn karaa.
Okay, iikaad marka injineer iikaad Qodobkan aan dib ugu noqonnaa, baarlamaanku ma mari doontaa is leedahay? Baarlamaankii shalay lagula ballamay in loo keeni doono doorasho cod, loo keeni doono ballantaas meesha u tiilay ee muddo kororsi inay xataa timaad laga yaabi lahaa. Baarlamaanka ma laga gedi doonaa, ma ka gedmi doonaa baarlamaanku arrintan socota raalli maka noqon doonaa?
Allah u malay taqaanaa barahooda Facebook iyo Twitterka waxay kusoo qoreen nagu qaadan mayso 3 daqiiqo in aan sharcigaas aan soo tuurno.
Marka ayaga laftooda hadda dhaarsanaa leedahay.
Ha, markood qaar badan hadda ka akhriyay Twitterkooda waxay leeyihiin waa
Okay, madaxweynuhu soo awood uma laha inuu kala diro marka. Madaxweynuhu soo awood uma laha inuu kala diro marka baarlamaanka laftiisa haddii aan loo begin.
Ha ha Bil
Ya. Ya.
ka hor yimaadaan madaxweyne awood tii Xasan inuu xidhaa.
Iku celi, madaxweynaha kala madari kara ma leedahay haddii aan loo begin?
Wuu samayn karaa tii Xasan Sheekh buu kala dira samayn markaad ugu dambeysay labada kun iyo lix iyo toban.
Xasan baa kala diraha. Marka haddii ka hor yimaadaan inay ansixiyaan ama baarlamaanka gudoomiye hadda waxaa heshiiska baarlamaanka la gey doonaa, ra-iisul wasaarihii baa insha Allah idan la gey doonaa.
Wuu kala diraa.
Haddii ka hor yimaadaan laftooda soo beerta gal lama dhihi karo?
Ha, wuu diri karaa. Madaxweynaha xaq wuxuu u leeyahay inuu baarlamaanka soo xiro oo uu yidhaahdo baarlamaanka maanta ugu dambeyso waana Lagu kala tegey.
Maanta shuruud firada.
Ha, waa in mataqaanaa baarlamaanka kale ee lasoo dooranayo la dedejiyaa November 1deeda lagu ballan.
Allah Ciise, halkaas aan ku gudubno qodobkaas. Qodobka labaadaan gudbaynaa, waxaan ka hadlaynaa qodobka labaad insha Allah. Gudoom ra-iisul wasaaraha cusub waa nin heer Sweden, adigu nin 30 sano deganaa tahay Sweden, haddaanan ka badnayn, haddaanan qaldanayn. Cabdisalaam, waxaan rabay ra-iisul wasaaraha waxaa la soo geliyey PDF magaciisu saddexan isagii uu ku qoran yahay, isla markaasina la leeyahay waa nin criminala oo dembiye badan ay ku qoran yihiin meesha, walow marki dhalashadana aan aragnay.
Sax.
Marka muuqaalkaas markuu soo baxay dad badanaa rumaystay. Waxaan rabaa marka adigoo xaqiixaya ninka ra-iisul wasaaraha kumuu yahay, adoo mahadsan.
Horta ninkan inta aan ka aqaano ama mataqaanaa social media haddaba ku jirtay qof kasta ay akhrisay, waa nin nadiif ka ah mataqaanaa in uu dembi shakhsiya galo ama dembi qaran uu galo ama Sweden ka galo ama Soomaaliya uu ka galo.
Haye.
Warqadan mataqaanaa wareegeysa ee criminalka ana waa mid aan marnaba iswaafaqsanayn, sababtoo ah ninkan ka mataqaanaa Kalmar ma degenin weligiis.
Horta warqadda warqad saxa waaye.
Värmland maxkamad ku taala.
Warqadda waa warqad dembi la galay, qof dembi gashay oo saxa oo la yidhahdo Maxamed Xuseen Roble.
Ma maxkamadda laakiin waa qofku magacaaga wuu yeelan karaa.
Laakiin Maxamed Xuseen Roble macnaheedu ma aha asaga ma ahana leedahay.
Maxamed Xuseen Ma ahan Maxamed Xuseen Rooblaha. Qofka dembiga galay 68 waaye, 2020kii bishii Abriil ayuuna dembigan dhacay.
Madaxweynahan ra-iisul wasaare wuxuu dhashay lix iyo saddex u dhashay, saasay kala duwan, 68-dii iyo 63-dii kala dhashay.
Ninkanna waa marka shaqo iskuma laha. Marka dadka adiga qof magaalo aad tihiin marka hadda aan aragnay uu yahay mataqaana ra'iisul wasaare qof magaciisa qaato uu noqon karaa. Marka kulley ninkan creditkiisa inuu fiican yahay ayaan ka warhaynaa sidaan ku hayno social media ama dadkii dariska la ahaa ama u dhadhawaa saaxiibada hoos la ahaa. Nin mataqaanaa hay-ado samafal inta badan la shaqeyn jiro oo iska ahaa. Marka nin ilaa ma jirto, laakiin heer siyaasadeed laguma aqoonin calaa kulli xaal. Marka qaybtii siyaasadda ayaa page cusub hadda u ah oo lagu baran doona
Xaggeed laguma aqoonin, laakiin wuxuu ahaa nin creditkiisu fiican yahay oo aan dembigelin. Ruuxa waraha bulshada warqadaha iyo waxyaabaha wareegayana waa wax waa nin magac ahaan ay iskaga yihiin, laakiin shaqo isku leh deegaanka xataa magaaladu degan yahay. Ninkan dembilaha magaalo kale magaaladu degan yahay imise u jirta magaalada soo kalo ninka dembilaha kal samey magaaladu degan yahay.
Isuma dhowo, waa markay waa Karlstad waay, isuma dhowo markay ugu yar tahay waa 500 oo kilomitr iyo ka badan meelahaas.
Karlstad Marka Karlstad degan yahay ninkaas oo dhibkaas dembilaha ah, ra-iisul wasaaruhuna wuxuu degan yahay cusub magaalada Stockholm, soo ma?
Stockholm caasimaduu degan yahay. Marka shaqaba iskuma laha. Mida kalena ninkan marka xilliga la sheegayo 2020ka bisha afraad 15keeda ayuu dembi galay.
Dembigu dembi ah, dembigu dembi laasi
Ra-iisul wasaaraha cusubna dembi wada. Marka ra-iisul wasaaraha cusubna waddanka maba jooginba xilligaas.
Okay. Insha Allah bal igu jir, waxaan rabnaa inaan muuqaal yar oo baraha bulshadaan ka qabanay khudbad mar uu jeedinayay inaan ra-iisul wasaaraha aan daawano.
Sweden waa ka maqnaa.
Waa khudbaddii ugu horreysay oo asiga uu jeedinaya aan soo marta oon aragno. Marka aan wada qaybsanno, waa daawanina, isku soo noqonana insha Allah, annagoo rabnaa inaan bal daqiiqad iyadoo soconaysa muddo wax ka yar hal daqiiqo.
Dejinayo maxaa la dhahaa maamulada dowladaha hoose. Sida aad uu agaasimaha kuu sheegay, waxaan uu ka kooban yahay mashruucan qaybo kala duwan oo ah capacity building, serviceka iyo maxaa la dhahaa waaxda genderka. Capacity buildingka waxaa loogu talagalay in.
Capacity building waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose waaxyaheeda aan tababarno, maadaama shan hay-adood aan ka kooban nahay. Shanta hay-adood hay-ad kasta qayb ayay mas-uul ka tahay. For example, Habitat waxay mas-uul ka tahay inay awood siiso waaxda planning-ka ee dowladaha hoose, loona daadejinayo, maxaa la dhahaa, maamulada dowladaha hoose. Sida aad uu agaasimaha kuu sheegay, waxaan uu ka kooban yahay mashruucan qaybo kala duwan oo ah capacity building, serviceka iyo, maxaa la dhahaa, waaxda genderka. Capacity building waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose waaxyaheeda aan tababarno, maadaama shan hay-adood aan ka kooban nahay. Shanta hay-adood hay-ad kasta qayb ayay mas-uul ka tahay. For example, Habitat waxay mas-uul ka tahay inay awood siiso waaxda planning-ka ee dowladaha hoose, loona daadejinayo, maxaa la dhahaa, maamulada dowladaha hoose. Sida aad uu agaasimaha kuu sheegay, waxaan uu ka kooban yahay mashruucan qaybo kala duwan oo ah capacity building, serviceka iyo, maxaa la dhahaa, waaxda genderka. Capacity building waxaa loogu talagalay in dowladaha hoose waaxyaheeda aan tababarno, maadaama shan hay-adood aan ka kooban nahay. Shanta hay-adood hay-ad kasta qayb ayay mas-uul ka tahay. For example, Habitat waxay mas-uul ka tahay inay awood siiso waaxda planning-ka ee dowladaha hoose, loona daadejinayo, maxaa la dhahaa, maamulada dowladaha hoose. Sida aad.
Waa mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha. Marka cusub waxaad leedahay ma aha nin ehel u ah criminal recording, oo waa nin ka nadiifa xaggaas, oo waxaan dhihi karnaa waa nin nadiifa, isla markaasina wax soo bartay, hayado badan, hayada ILO usoo shaqayn jiray. Run ahaantiina ay warkaas uu ahaa war nin lagu qalday oo isku magac eg yihiin ayaan dhihi kartaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. May, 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 absolutely shaqo kuma laha. Sumcad dil intaas la egna mataqaana qofka bini aadanka ah, mataqaanaa in dignitygiisi ama sharaftiisa meel looga dhacaan waa qalad diiniyan iyo akhlaaqiyan iyo mataqaanaa caqliyan intaba. Wax qof bini aadan laga yeeli kara ma qof bini aadan qof in sharafteeda ay ku dhacdo rabto in hadalkeeda lasii buunbuuniyo.
Marka waa magac dad qofta soo saartana waa magac ay ku qalado waaye. Aad iyo aad aan xunahay, waa cid walba oo hadalkaas oo kale uu soo gaarina shacabka Soomaaliya waxaanu leenahay wax kama jiraan waaye. Run ahaantii wax wanaagsanna maahan in qoftu waxaysan aan lagu sheego. Bal markaan qaybtii waxaan gelaynaa insha Allah, maxay tahay? Waa qaybtii nasashada. Isku soo noqonaynaa ka qaybgalaasha koolasha ayaan fasaxaynaa insha Allah. Cid walba iyadoo kaalinteeda ka qaadan doonto. Koolku waa WhatsAppka insha Allah. Su'aalaha iyo falanqayntana waa annagoo dhan ayaa wada falanqayn doonaa. Kusoo dhow marka waa heystii dhextaalka barnaamijkeena waa tuma waa haddaba daawasho wanaagsan.
20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow, carada, carada, carada nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow, carada, carada, carada nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa.
20 sanaan jira, 20 sana baan jira. Colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow, carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow, carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. 20 sana baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sana baan jira. Colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina.
Welina waan cararayaa, 20 baan sanan jiraa, waddankoo colaad baan dhashay, waddankoo nabada weligay maan arag. Wallahi waa hees cabtoowa oo laxmo ah oo aad iyo aad qofta wadaniga ee damiir kale oo aad uga xumaanayo. Run ahaantiina wuxuu wiilkaas yar dhalinyaro cabira xanuunka dowlad la'aanta ay leedahay. Waa wax aad iyo aad ula yaab leh runtii markaad fiirso. Bal arag erada wiilkan ku cawaada.
Waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa.
Carara weli carara ku jira, badiyaa baabiinaysa, cararay ku jira dhalinyarada Soomaaliyeed. Dadina weli dadka dhiigoodii ku kortamaya.
Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo
Barnaamij iscafina oo shacabka Soomaaliyeed layska wada horkeenayo, dhammaantood in iscafiyaan loo baahan yahay. Beel walba waxaad arkaysaa beelihii hadda shir noo bilaaba, beel beel iyadoo loogu shirayo. War ummaddan cafis in lais weydiisto, la iscafiyo ay ficnaanay. Ma aha maalin walba inaan haddana beel dishi aan dagaal ka bilownay inaan dib ugu noqono haddana ma. Aad iyo aad waxuuna wallahi wiilkaan dareenkayga aad ugu taabtay.
Celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow, carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel.
Nabad nooga yeel. Allah iyo caadilow, carada nabad nooga yeel. Run ahaantii qofta Soomaaliga ah ee dhabta ahi waa wax damiirkiisu aad ugu daqanayo aad iyo aad. Waxaan jeclaan dhalinyarada Soomaaliya ee ka yar 30-ka sano ama 30-ka sano, 30 jirada, weligoodna halabeen kuma ansaxa nabad, colaad mooyaane, dhiig daata ma.
Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee. Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad. Ilaahu caadilow.
Ya kariim ya Allah. Cabdisalaan, waa maqashaa malana? Halo Cabdisalaan waa ka maqan yahay, laakiin waxaan kusoo noqon, waa ka go-an yahay. Waxaan dib ugu noqonaynaa khudbaddii madaxweynaha halkii inoo maraysa annagoo horna insha Allah halkii barada ku jir.
Rabe noqon, laakiin aan wax ku baranno oo xisbiyadu has bartaan, guddiga maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka madaxa bannaan ha shaqo bartaan, degaanada la geenaayo ha bartaan inay codeeyaan, aan ku barbaranno. Marka dambe waxaa laga yaabi karaa inaan intii la rabay iyo in ka badan aan gaarno. Waxay yidhaahdeen xaaladdeeda laguma jiro hadda, waa in Aan u diyaarinno waktigay u baahan tahay, markay ugu yar tahay 2 sano ah, 2 sano oo extension ahna waa wixii lagu xamanayay ee isaga fogow. Anigu waxaan ku taagnaa sharciga in la ilaaliyo iyo dastuurka oo aan u haysanno, maxaa la yidhaahdaa, legislation, sharci.
Insha Allah kusoo noqonaya madaxweynaha Saafi, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV.
Waa dhawahay walaalo. Meesha doorashooyinka ka socda oo laga diyaarinayo qof iyo cod in uu madaxweynihii ka tansulay, waxaan u hambalyeynaya horta ra-iisul wasaaraha cusub, maadaama ay hadda dadkii shacabka ah xumaantii ay kaba qaadeen oo xumaan Sweden ka dhacday dadka magacyadooda isku eg ay ku masalayaan, ay isla marka intay soo dhaweynayaan xumaan ku soo dhaweeyeen iyo dani.
Maya, abaay, fiiri abaay, horta fiiri, dadku waa isku ajarbi karaan. Qofta soo qabatay soo sawirka waxaa laga yaabaa inays xataa ay moodeysa sida moodeysa laga yaabaa, laakiin hadda waxaa la yidhi been fakata run baa ka daba tagtaa la yidhi oo soo qabatay. Marka run baa hadda ka daba timid. Qof walba wixii loo dhiibanaya in malafkiisa dambe iyo backgroundkiisa la baaro way fiican tahay. Marka hadda lafteeda waxaa noo soo baxday in madaxweyne ra'iisul wasaaruhu yahay nin nadiifa, waxaasoo dhan uu ka fiyo qabo, ka caafimaad qabiyo, nin uu nadiif yahay. Marka aan hore ugu socono, marka taas waa fahmaynaa insha Allah, hore ugu soco marka.
Marka walaalo, doorashooyinkii waa si Axmed iyo maxaa Siciidani ay Muqdisho joogeen.
Sax.
Uu madaxweynahan u tanasulay, qof iyo cod uu ka tanasulay, maadaama ay dadka ay ku eedeynayaan uu leeyahay halkii oo maxaa ahaye Xasan Cali Khayre uu awal ay ku kala tageen, uu haddana asaga uu meeshii shalay uu saarnaa uu ka diidanaa uu hadda asaga koray. Maadaama maslaxadda Soomaaliyeed wixii maslaxad noogu jirto ayaa la samaynayaa, waxa oo jaraanjarada looga soo degayana waa nimankan walaalaheen ah oo u soo taagan ummadda Soomaaliya in ay dowladda adkaato ama ummadda
Waaya Saafi, abaayo, nimankaanu dalka Soomaaliya god inay ku ridaan jecel yihiin. Shisheeye adeegu waaye, cadow shisheeye u adeegayaan, ee dhaqaalay dibadda ka soo qaataan. Sidee marka haddii ayaga ay soo dhisaan baarlamaanka, baarlamaanka ku imaan doona derbi fuule, miis fuule, dhagax fuule, soo maaha kuwaas firbisite maar soo maaha dadkaa sugeen maaha, soo dadkaa naqina maaha, maxaa ay tiinkaa sugeen muxuu yahay?
Horta Dadkaan naqaanay iyo wasiiradii ay soo dirsadeen wixii baarlamaanka ka dhacay, ciyaartii ka dhaceysa waa ujeeday. Midda kale, United Nationka way nagu sii jeedaan annaga, meesha waxay noogu hayaan ciyaar waaye. Haddii ay daacad yihiin oo dowladnimada Soomaaliya rabaan, Soomaaliya wax qabato, walaalayaalow, way dhihi karaan nimankan farta intay ku taagaan waxa buuqa wado waa idinka, ka joogsada, waxa wadiina ma yeelayno way dhihi karaan, laakiin ma dhahayaan. Waxa waaye ha isku waashaan waaye, midiyaha iskula baxaan, qabiil walbaba lacag yar ha qaato. Imaaraadkiya waxay noo bedeshayba second oo muxuu ahayey Addis Ababa xafiiskeeda ayadaa noqotay, meel walba way taagan tahay, meel walbaba way ku lug jirtaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa arrinta markay saa u dhacdo in ay dhahaan sidee waddankeeni, dadkeeni iyo dadka Soomaaliyeed aan ku samata bixin karnaa, in ay fiiriyaan lacag yar iyo in qabiilaad ay u tababartaan askar, mid walbaba qabiil uu tababarto, uu military ka dhigto, uu ka gaashaanto qabiilka kale, qabiilka kale iska ilaaliyo. Taas waxaan u arkaa foolxumo inay tahay oon horumar lagu gaaraynin, sidii jabhadihii Soomaaliya ka jiri jiray oo kale oo ayadoo dadban oo shaati cusub ah inay tahay. Marka waxaa la doonayaa shaatiga cusub ay hadba noo bebedelanayaan jabhadihii iyo mooryaanimadii oo la casriyeeyey waaye. Marka Soomaaliya waa in la fiiriyaa dhaliinta Soomaaliyeed maxaa dan u ah, maxaa waddanka ee marxaladda uu ku jiro, badihii in lagu haysto, xuduudihii bad iyo biriba in weerar lagu hayo, ummadii Soomaalida in weerar lagu hayo, dhalinyaradii iyo gabdhihii la farxumeynayo dabaqyada, waxaan weligeed dhicisa. Marka waxaa la doonayaa in aan gacmaha isqabsano oo laga tanasulo, qof walbaba meeshii u taagnaa in uu ka soo tanasulo, danaha iyo dadka uu fiiriyo ayaa la doonayaa, iskuna xishoodo, uuna ogaado in macnaha damiir xumo ay tahay in aad u shaqayso qof shisheeye ah, ama Carab ha ahaato ama qolo kaleba ha ahaatee, in aad u shaqayso oo dadkaagii adiga lagugu dulaalo oo derbi lagu gabbado oo dhufays laga dhigto aad u noqoto ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa ceeb ayay kugu tahay, waxay kugu noqon doontaa mid recordingka kuu gasho adiga iyo qabiiladii warkaas qabiilkaagii hataa Ay dhaawac u geysato oo dalkii Soomaaliya waagaas Ilaahay ma keeno hadduu faraha ka baxo, waagaas qabiilkaas ayaa dhibaatada waddanka u geystay in annaga aan dhahno hadhowti ama jiilka Soomaaliyeed ay dhahaan. Marka waxaan ilaa nimankan walaalaheen oo dhibaatada wado irsaaqada Ilaaha haayo intay ka cuni karaan oo cuneen oo xaaraan ahna way daldaleen. Dekedahaas ummadda Soomaaliyeed ay ka dhexaysaa, dekedihii laga biili lahaa iskuulaadka iyo maxa ahay caafimaadkii iyo ciidamada militariga wixii laga siin jiray oo adduunka aan kala jaan qaadi jirnay, dekedihii hal qabiilaa ku fadhiistay. Walaalow, deked walba qabiil walba wuxuu rabaa deked inuu iska xirto, qabiil walba wuxuu rabaa military inuu dhisto. Militarigaas wuxuu ku biili lahaa iyo hubkiina uu dhinacaas uu u soo dad inuu dalaalo oo dadkii dalka u dalaalo. Midda kale ducufnimo ayay noqonaysaa, waana lagaaga faa'iidaysanaya. Markii aad baahan tahay waxaa lagu leeyahay haye ciidamadaadi anaa kuu tababaraayo, wax walbana anaa ku Yarta haddii 30 sano ii saxiix.
Waayo sug marka waxbaan ku sheegay, dhegeyso. Saafi Saafi, hadda Imaaraadka aad taabatay, annaga ogsoonaya, bal adiga gabar Soomaaliya tahay, Imaaraadka xuduud nagama dhexeyso, xoolana kama qabno, dagaalna nagama dhexeeyo, dilna nagama dhexeeyo, oo annaga si Etoobiya camal dhulaan naga kala qabnaa iyo xoolaha kala qabnaa. Imaaraadka wuxuu kaa rabo oo dagaal kugu leeyahay dadku fahamsiiya haddaad gabar Soomaaliyeed ood fahamsan tahay.
Aniga waxaan fahamsanahay Imaaraadku waxay igula dagaashan yihiin baddaas dheer inaan kala soo baxo shidaalkeygii, in aan kala soo baxo korontada, in aan ummadeyda Soomaaliyeed shaqooyin u abuurto oo dhallinyaradeyda kala cararayso, in aan dalkayga nafaqada ku jirtay iyo nacfiga ku jiray aniga oo inta weliba Soomaaliya intay cunaan oo ay ka badato in aan annaga dibadaha u iibgeysano. Midda kale suuqoodii ayaa ka xirmaayay, sababtoo ah saas waa duulaanka meesha ka socdo. Laakiin nimankan annaga
Halo, waa ka xumahay abaayo, waa naga go'ay qadkaas, waa ku noqon doonaa insha Allah haddii Alla raalli ka dhigo, balse aan dhegeysan khudbadda madaxweynaha oo soo noqonana insha Allah khudbadda inta ka
Baarlamaan ka soo baxay oo aan inagu aan wada siixnay iyo dastuurka iyo guddiga doorashada oo intaasoo sano loo tababarayay hawsha inay qabtaan. Arrintaasi runtii waa nagu fogaatay, waa isku mari weyn, waa isku mari weynay. 3dii bilood ee lasoo dhaafay wax kale kamaynan hadlayn, waxaan isu sharxaynay faa'iidooyinka ee leedahay qof iyo cod. Iyaguna waxay ii sharxaayeen inaysan hadda aan la samayn karin oo aysan diyaar ahayn oo loo baahan yahay wakti. Haddaba maxaa dhacay marka oo aan ku tanaasulay? Waxaan ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago, oo ah in la rajo xumeeyo ama dadka rajo xun la geliyo. Waxaa ii soo baxday labo inaan kala doorto. Waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenni uu lumo, anoo ku adkaysanayo qof iyo codkii, maxaa yeelay sharci baan ku taagnahay.
Marka iwad, marka maxay tiri Imaaraadka wad haye saafi.
Imaaraadka waxay ka xanaaqsan yihiin annaga badaheena dheerdheer in aan gaaskii iyo saliidihii iyo aan kala soo
Okay, laakiin ma ilowd, laakiin dekedaha iyo dowlad hanaanka dowlad in la fariisiyin way rabaan, dekedaha in laga shaqaysiin way rabaan oo dekedaha xiraan. Intaas ma ilowsan tahay? Shidaal keliya ma ujeedaa?
Dekadihii dhan ayay la wareegayeen. Dekad walba waxay leedahay anaa kuu dhisaayo, igu wareeg.
Inaadan horu u dhisan macnaha.
Marka Dalka haddii Dekadihii haddii lagaa qabto, waa irisihii aad ka duulaysa lagaa qabsaday, waa lagu qabsaday.
Okay. Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaad ra'iisul wasaaraha waxaa tiri hambaliyaa tiri, waa kaaga mahad celin horta waqtigaad qaaligaad noo qaadatay. Gebagabadii adoo ka faa'iidaysanaya waxaan rabaa inaan bal tiraahdo shirkani yuu ma waxaad dowladdii maadaama arkeyno inuu ay dowladdii iyo madaxweynihii xukuumaddii u dabacday nimankii maamul madaxeedka ahaa, rajada aad ka qabtaa inay xildhibaano caafimaad qaba soo baxaan say kula tahay? Miis fuule, kursi fuule. Haye.
Horta nimankaas haddii oo arrinta ay rabeen ay ku adkaysanayaan oo Farmaajo ay ku gilgileen oo Farmaajona maadaama
Waa ogolaaday xajiga, waa ogolaaday madaxweyne, waa ogolaaday, waa ogolaaday, waana ogolaaday.
Madaxweynihii hadduu ogolaaday, jabta keliya ay la luudaayeen oo maxaa ahay samareeb keliya ay u diidaayeen, waxa waaye haddii jabkabood arrintan annaga aan yeelno, waxa waaye waa jabayna, waxna ma helayno. Laakiin hadda waxa waaye haddii ayaga doorashadii adduunka ay soo dhexgalaan, haddii arrintii nin dad Aan Soomaalinimada iyo damiirnimadaba aan ku jirno oo dal kale shaqo ku lehen oo shisheeye u adeegayo, qof walbaba oo Carab ahna dabada ku wato ayaa baarlamaanka soo fadhiisanaya. Baarlamaanka markuu soo fadhiisana, dalkii iyo dadkiiba rajo ma lahan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, meeshay ka dhacaysa baa ka dhacday. Laba nin annaga hanqaraarac waxay lagu uma dhufiye, labadaa nin arrinta igu rafanayeen hanalaga joojiyo. Midna Kenya wataa, midna Imaaraad wataa.
Waa la soconnaa, inta waa ka dirsana, inta waa ka dirsana, inta waa ka dirsana, laakiin baarlamaanku hadda maanta kale inuu arrintan uu ka dhidhiyo, markii baarlamaanka la marinaayo, baarlamaanku inuu ka dhidhiyo arrintan maanta mase maaha?
Dekadihii Boosaaso iyo meel walba. Marka baarlamaanka waxaan rabaa baaq inaan usoo jeediyo.
Haye.
Baarlamaanoo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed gacantiina ku jiraa. Nimankaan raba inay dalka gataan, baarlamaan oo ansixinta gacantiina ku jirtaaye, waa inaad ummadda aad u fiirsaan mustaqbalkooda, aadan maanta ka dhiibisaan arrinta nalagu wada. Waad u jeedaan Soomaaliya goday ku socotaa. Baarlamaanka Soomaaliyeeday, waxaan rabaa in aad baal dahab aad ka gashaan. Haddii aad baal madow ka gashaanna, waa idinka iyo wixii aa cawaaqibkiina u noqdo, laakiin idinkay maanta ku jirtaa gacanta guushiina, gacantiinay ku jirtaa.
Marka Badbaadiya shacabka Soomaaliyeed oo waxa ay nimankaa wadaan ha la laalo, dowladduna muddo kororsi ha samaysto day doonto.
Dalka haa Baarlamaanka Mursal, Mursal, waxaan idiin sheegaya, Mursal iyo inta ka hooseyso dhan, waa inaad ummadda Soomaaliyeed aadan ceel ku ridin mustaqbalkooda. Laba nin dad ay wataan oo dad gadaal ka soo riixayaan in aad dalka aad ugu burburin aadan ka yeelinaan ilaa ha ansixinina.
Allah ciisak, Allah ciisak, maasha Allah. Waa dardaaran Soomaalinimo, waa dardaaran wadaniyadeed ay ku dhahan tahay.
Waa mahadsanta walaal.
Waa ku mahadsan tahay horta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasina waxaan arkaynaa haddii maanta baarlamaanku hor istaago arrintaas, guul weyn aa ka imaanaysa. Maxaa waaye, waxaan u jeednaa mustaqbalka dadka Soomaaliyeed inay xildhibaanada hadda socdaa loo socda ay tahay xildhibaano Kenyaatiya iyo xildhibaanada Imaaraadkiisa u jooga halkaas hala keeno iyaan la keenin. Taas waxaa la isku haystay. Aad iyo aad u mahadsantahay inaad fahamkaas dheer aad nala qaadatay.
Annaga Kenya waa la ogyahay baday haysa ku haysataa, jaadkeedii aan ka xayirnay, jaadkii iyo dhaqaalihii ay Soomaaliya ka heli jirtay, waayo burburkan ayada dadaa ku burburay jaadkaas iyo waxaa u xuduudahaas.
Waxaaba madaxweyne ku-xigeenka laftiisa hadal cad ku yiri Ha, madaxweyne ku-xigeenkaaba yiri ba, soo maahayn ninkii yiri, soo maahayn Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu tago jaaniskaasaan ka shaqaynana, markuu tagana waxaan samaynana, waxaan soo celinaynaa inay maarata inaa jaadka la dowladda timaado dambaanu la xaajoonnaa oo jaadka saasuu nagula furmi doonaa. Soo hadalkooda ma ahayn laftooda kuma ya.
Midda kale, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ama Garoowe ha joogaan, ama Dhuusamareeb ha joogaan, ama Samareeb ha joogaan, ama Gaalkacyo iyo Garoowe iyo maxaa ahay Baydhabo, meel walbaba ha joogaane, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeeday, shacabkiyow, ha u sacabatumina nin niman raba inuu god idinku ridaan oo rabaan mustaqbalkiina in ay dad shisheeye rabaan inay afka u geliyaan. Ha u sacabatumina ee waa inaad ku mudaharaadaan, aadan dantiina iyo dantiina aa ilaashataan aan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed.
Allah yacizak, maasha Allah, guulaysan kule abaay macanto sida soomaalinimada leh, wadanida leh oo qiimaha badan.
Waa mahadsan.
Waxaan rajaynaa in baarlamaankuna uu ku maqli doono garashada aad garatana, baarlamaankuna uu si Allah fahmi doono maslaxada dadka Soomaalida, wax walba ay kala weynaan doono. Waad mahadsan tahay, Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Baarlamaanka annaga dibaddaan joognaa, waan fiirsanaynaa maalin walbaba meeshaana dhiigga nagu karay. Baarlamaanka Soomaaliyeed hana badbaadiyaan dalka iyo dadka, maanta gacantooda ayay ku jirtaan. Hadday badbaadiyaanna waa badbaadsamaynaa, haddii ay hadayna xaraashaanna waa xaraashmaynaaye. Maanta hanoo fiiriyaan dhinaca naxariista ee ummadda ha fiiriyaan iyo dalka.
Taariikhdii aan dib u haddaan dib ku xasuusiyo, baarlamaankan baarlamaanadii ka horreeyey, baarlamaankii hadda ka hor badda laalay, heshiiskii badda laalay, waxaa hormuud ka ah Maxamed Kheyre Afrax, dadkii la boodu ahaa, Musuud xataa ka mid ahaa. Taariikh baarlamaanka sagaalaad inuu ahaa, muxuu ahaa baarlamaanka sideed ama toddobaad u ahaa, baarlamaanka hadda ka hor laali Sagaalaad waa baarlamaan laalay.
Sagaalaad waay, sagaalaad.
Marka habeenka xataa dagaal xoog loo ku dhac. Marka horta waxaan u mahadinaynaa inay insha Allah tanoo kale ay dad wadaniin ay ku jiraan oo nool oo xayiya, isla markaasina kan maarata shirkaana ama heshiiska wax laga bedeli doono oo wax laga bedelo ama asaga la laalabo, insha Allah taasaan rajeynayna.
Please, please, baarlamaanka waxaan leeyahay Musuq Mursal, waxaan rabaa in mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradeena jiilka soo koraaya, mustaqbalka dalkii in aan faraha laga bixinin oo cadowga gacanta loo gelinin ayaan ka codsanaya aniga.
Qaladka shalay la galay, qaladka shalay la galay oo Wasaare Khayre ay cuneen ha saxaan maanta oo ha sameeyaan waxaan hor istaagan oo aan dadka Soomaalida cuntumin.
Hasaxan oo midkii ayaga xun uu hoos u arkana ha ka tuuraan baarlamaanka.
Allah guulaysaa ku leeyahay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad kaga mahad celinaya.
Waa mahadsan.
Allah ciise, maasha Allah, maasha Allah.
Bal markaan ka qaybgalay barnaamijka inta badan ka qaybgala ayaan u soo yeeraa oo runtii aad iyo aad nin dhalinyaro ah, isla markaasina Soomaali Wadani 3da sano ee barka 4ta sano ku taxnaa aad iyo aad. Allah ciisak, nin wadaniya aad u qiimo badanaad tahay. Ku soo dhowow Soomaali Wadani TV. Magacaada iyo meeshaa joogto adoo shacabku sheegaya.
Axmed, waa dhawaay, waa guriga Talyaaniga jooga.
Mawlid oo Talyaani jooga, soo ma?
Aad iyo aad.
Mawlid, caawa laba qodobaa noo taalla. Horta marku horeysa waxaa noo yaalla shirkii wixii ka soo baxay inaan falaaqayno ee sidaad u aragto iyo waxa aad is leedahay yaa waxa ka soo baxay, yaa hase ku guulaystay shirkaasi, go'aanadii ka soo baxay yay guul u tahay, ma shacabka Soomaaliya, ma koox gaara, baarlamaanka haddii la geeyo se baarlamaanku ma ansixi doonaa? Qodobkaas inaad ka geysato aarada, taladaada iyo tala soo jeedintaada aad ku darato, cos hadduu yahan aad raaciso. Qodobka labaadna waxaan ogsoonahay ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay inaan soo dhoweyno. Marka labaadna wararka been abuurka dadka la boodayna inaan ka raaligelino oo aan fahamsiino inuu ra'iisul wasaare yahay ra'iisul wasaare nadiif. Hadda waa nin ka mid a Sweden, aqoon-yahanada Sweden ka mid a, weliba ka shaqey jira TV-ga qaranka Soomaaliyeed xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa noogu jiray qadka, hadda ka baxay qadka, oo noo faahfaahiyey qaladka qofta lagu qalday in la soo qaatay ra'iisul wasaarihii magaciisii qof lamida, laakiin xukun uu ku dhacay oo qof kale ah, nin dhashay 1968-dii, ra'iisul wasaaruhuna uu magaca iskaga mid yihiin. Soomaaliduna waxaad helaysaa, waxaa laga yaaba magaalada degantahay Soomaalida degan inay saddex qofood iskaga ay isku magac yihiin. Marka taasuna ay dadku aysan ku ajarmin waxyaabaha saas oo kale aysan la boodin. Marka hore gal Mawlid, adoo mahadsan.
After Axmedow, waa dhowahay. Soomaali Wadani TV iyo asxaabta ku xiran dhammaantood waan salaamaya adigaba.
Alla Ciise.
Daadiinaya. Waayaha waa kala maqneen iyo imtixaanaad iyo waxbaan lahaayoo arday baan mudaan.
Sax.
Marka
Hay.
Waayaha waa kala maqnayn. Marka horta waa usoo xiisay meesha.
Maasha Allah.
Meel Soomaalinimada looga hadlo weeyo aad u qurux badan.
Maasha Allah, guulayso baraada, waa mahadsan tahay dhiirigelintaada. Alla Ciise.
Iyo horta shirkan aniga waxaan u arkaa shir haddaad tiriyaa ku guuleystay, horta shacabka Soomaaliyeed waxaan oran karaa wax dan oo ugu jirtaa ma jirto.
Waa gartay.
Wixii kasoo baxay kaliya waxay dani ugu jirtaa nimanka qabaqablayaasha ahaa ee kuraasta gadan jiray ee dowladaha shisheeye ku xirnaaya, raba inay kursiga inay iibsadaan. Waxayna rabeen tira yar ee ay wax ku iibsan karaan inay ka dhigaan ergada wax dooranaysa. Odayaashii dhaqanka ee ayagu ay gacanta ku wateenna loo yeelo, waana loo yeelay. Tooda u meermatay baan dhihi karaa aniga. Wax kale oo hadda aan leeyahay wax qaas hadda kasoo baxay, waxaan kuu sheegay hadda kahor habeena meeshan ku jiray doorashada midda lamid ah iyadoo Xasan Sheekh uu qabtay, xildhibaanka aniga imatala in 1 milyan oo lacagah lagu soo saaray iyadoo meel u muuqata ay dadku gaajo ugu dhimanayeen.
Waa gartay.
Sabtiyaa la sameeyey, kii baa laku celiyey xanuunkii. Weli waxaan dareemaynaa xanuunkeedii oo saameyntii markaas dhaqaalaha ay u geysatay iyo musuqii iyo xataa salaadiintii xataa la baray si wax loo masuqmaasuqo. Hadda markii ay dowladda noqotana ay ogeyd wixii ay sameeyeen xildhibaanada hadda maanta leeyahay laisuma hadlayn karo, waa kuwii noocaas lagu soo saaray wey. Dadku hadduusan tartan iyo aqoon kusoo bixinina, ha filin inuu boos fiican kaaga soo baxo, sababtaas asaga nafsadiisa u dhunta iska dhaaf inuu hagaajiye.
Waa gartay.
Soomaalida waxay ku maahmaahdaa hal boli nira xaaraan ma dhasho. Waa micnaheedu ay tahay qofka asagoo xaaraan kusoo baxay oo marka hore musuqmaasuq kusoo baxay, sidee buu gadaal wax u hagaajinaya? Ama gacan daahira wax daahirisa.
Waa sax. Laakiin
Qof musuq kusoo baxado ummadii lacagta dadka soo dhacay waa isbuu tuuge. Hadduu meesha yidhahdo tuugada unbuu sii horumarinaya, weliba waa tuugii aduu aad ka dhigatay mas-uul ka dhigatay waay, oo weliba aad u sacabsatay, weliba aad siisay waxa loo yaqaano mandate aad siisay iyo ii sheegay waxa loo yaqaano iyo xasaanadu isku ilaasho. Xildhibaanada Soomaaliya waa aragtay waxay rabaan bay iska sameeyaan, cidna kuma xisaabtan dembigay sameeyaan.
Waa sax. Hadda marka waxaan leenahay leedahay misfulo iyo farmbiyeeriyo waana suga oo badana imaan doona oo cadowga Soomaaliya la shaqeeya.
Misfulow iyo firmbiyeeriyow iyo kuwa kasii xunba way imaanayaan. Xitaa waxaan aaminsanahay hadda, waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan xaaladdu sidii hore way kasoo xumaanaysaa. Hadda waxaa imaan doona kuwa xataa laga yaabo qolada amni darrada wadata xaggooda kuwa ka imaanaya xataa way soo geli karaan hadda.
Waa garta.
Dowlad kuwa dowlada shisheeye ay wataan oo si caadi ay wataan iyaguna way imaan karaan. Waxaan isleeyahay waa worst, waa kasii dartay baan isleeyahay. Xaqiiqada run baan kuu sheegay, waxaan isleeyahay xaaladdu way kasii dartay hadda. Doorashada taa horta waa mid. Midda kale, Shacabka Soomaalida waxba uguma jiraan saan kugu hormariyey. Wax caawa ka hadlaysa baarlamaanku ma diidi doonaa? Warniyo baarlamaanka aalada waxbuu diidaya. Waan kula yaaban Axmed, waxaa is leeyahay Axmed, waxaa is leeyahay dadku ma baran miya adigu waayahay meesha. War baarlamaanka leeda waxbay diidayaan. Soo raggii maana isla ogeyn soo maa Kubi ay isla ogeyn maaha.
Hay. Ah.
War way ansixinayaan maana adaa ogaan doona car waxaa ka bedelay sidoodu ku luqayaan way qaadanayaan. Sababta ayagu sidii rabeen baa loo yidhi. Ayagu waxay rabaan booskan marba joogi maayo ogyahay waqtigu ka dhamaaday inay gadan karaan. Ayaga 300 baa dhib ku ahay iyo qaf iyo cod iyo been bay ahayd wixii lagu sheegayay. Ayagu sidaan bay ku qanacsan yihiin, waana ogaan doontaa cod caqliyeed lay ku ansixinayaan. Ra'iisul wasaaraha haddaan u soo laabto, nin ra'iisul wasaaraha waa nin cusub, anuu mana taageerin oo hadda waxaan ku taageera ma arkinin. Horta waxqabadkiisa un baan ku taageeri doonaa ama kaga soo horjeesan doonaa waxqabadkaan sugayna.
Soo dhaweyntaa.
De mana ka mid yihi aniga dadkii mucaarad muxaafid, dadkii aan meelaan ka galna weynay oo meelaan ka joognaa weynay. Ani asxaabta ila ahaa waxaan aragnay hal saac gudaheed muxaafid ka noqday. Taas waxay kutusinaysaa hanka hanka day hanka dad
Hay. Laakiin asaga kuwaas kuwaas dadka tiimbarooda qaadato waxbaa si halaaba. Marka annaga waxaan xukumaynaa wiilkan dhalinyarada shaqada loo cusub ee isaga maanta weliba asiga xafiiska Xasan Cali Khayre ka shaqeynayay. Dadka shalay hadda taageeraya waa shalay dadku ka shaqeyn waaya laftigiisu. Dadka hadda taageeraya waa dadka shalay isaga laftigiisu wiilkan yaro ka shaqeyn weysnaa waay. Ma systemku ka tirsanaa ka shaqeyn weysnaa dhibaatada hortaagna. Marka haddii aan soo dhaweyno oo la shaqeyno oo aragno oo
Aad iyo aad waxaan tusaale waa soo dhaweyn.
Hay.
Waxaan aaminsanahay in la soo dhaweeyo, in lala shaqeeyana waan aaminsanahay.
Bravo.
Waa anu sidiisa qaacidada waxaanu aaminsanahay qof walba mas'uul iyo waa in lala shaqeeyo, laakiin waxaan diidanahay dadka waxaa jira xataa madaxweynaha way ku sameeyaan qof walba mas'uul. Waxaa jira kooxo qaab reereed u abaabulan oo qof walba madaxa ayagu dadka nacsiya inta asaga ay taageeraan oo waxyaabo kale nimanka hoos ay ku taageeraan bay dadka kala nacsiya.
Ha.
Wax kuwa waxaan leeyahay warnooyo xilka qofka loo magacaabay ma aha guddoomiye, ma ahan mataqaana gubernatoore, ma aha mataqaana, ma ahan mataqaana suldaankii ama mataqaana oday dhaqameedka reerkiina maaha. Waa xil qaran wax loo magacaabay, xishooda oo waxbarta nimayo.
Waa sax, bravo.
Waxaan rabaa inaan ku sheego midda kale oo ku saabsan anigu arrin waxaa jira aan aad uga shakisanahay, laakiin idinku ina ka hadlinin oo caawa dhan hormarayseen. Aniga madaxweynaha laftarkiisa ayaana u arkinin hadda qaab wax ku wado qaabka qaranku u baahnaa laftarkiisa uma arko.
Waa garta.
Sababta waxay tahay horta lama rabo qofka bini'aadamka in laga dhigo wax aan waxba lahayn oo qof nadiif oo macsuuma malaa'ig maaha. Qofka bini'aadamka dembi wuu ka dhici karaa, laakiin waxaan rabnaa anaga dad muwaadiniinnahay inaan meelaha uu ku khaldin yahay inaan tilmaanaa la rabaa. Aniga waxaan aaminsanahay xaaladan hadda xun ee waddanka ku jiro madaxweynuhu qayb buu ka yahay in isaan noqoto wax noqdaan, qayb weyn buu weliba ka yahay. Waxaad xasuusataa markii ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre la ridayay, arrimuhu uu ka dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa: war waddankan xaaladan doorashadii macquula aan qabanno si usu dalku u kala tegin. Hab qodobka lagu rida lagu eedeeyey wuxuu ahaa doorasho qofkii codowga ka soo horjeeday baa lagu riday ra'iisul wasaare lagu riday.
Waa sax.
Maantana waxaa laga yaabaa hadduu isagu joogi lahaa siyaasadiisa iyo qafnimadiisa adeegiisa, waxaa laga yaabaa in si maamul goboleedyada maanta ay loo yeelado ah in in ha inaan loo yeeleen baa laga yaabaa.
Looma yeelin, xaqiiqa waa taas.
Marka madaxweynuhu
Jileecanba waxaa u yeelay madaxweynaha asiga ayaa laftiisu xilka uu ka qaaday ra'iisul wasaaraha ayaa waxay noqotay daaqad ku furantay, albaab ku furmay, albaab ka xirnaa ayaa ku furmay. Marka keligii buu noqday.
Aniga laba arrimood waxaa aaminsanahay, laba arrimood buu ku dhumiyey meeshaas. Waa saa aaminsanahay. Number kow horta TV-ga quruxda badnaa horta waxaa aaminsanahay shaqada dowladda socotay marka Khayra tagaa la ogaaday horta Khayray ahayd runta marka ku sheegay waa la ogaaday taas horta. Shaqadii iyo nidaamkii socday xukuumaddu ay waday ninkii hoggaaminaya horta Khayr buu ahaa. Wixii ka dambeeyey wixii dhacay waan isla ognahay. Marka horta Khayre riitaankuurida horta waxa laga halaabay TV-gii ahaa in dee uu jebiyo arrimnay inuu jebiyo waxa loo yaqaano madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iskhilaafa oo waxaan rabnaa waqti inay wada dhamaystaan si kuwa dabeecadaha isugu noqoto. Horta arrinkaa wuu jebiyey, asaguna waxa uu sumcaddu iskaga dhaawacay qarankana fursadii uu helay oo 3 sano iyo bar aan islahayn ali lahaa oo mataqaana way isla dhamaysanayaan aan islahayn taana horta meeshu ka saaro. Iyadana waxa madaxweyne asagana u bareeray, asagana xildhibaanada ku diray. Ma fahmi?
Waa sax.
Qodobka labaad oo uu dhumiyey oo aan is leeyahay way uu ka dhumay waxa weeye oo madaxweynaha markaan si u fiiriya is leeyahay arrintaas waxaan aaminsanahay habeen horena habeen kale waxaan ku sheegay Xasan Cali Khayre looma ridin doorasho darteed, waxaa loo riday han madaxweyne uu leeyahay, han madaxweyne uu leeyahay ayaa meesha looga saaro reerka laba nin laba musharax meesha ka soo wada bixi karaa dowladda dhexdeeda. Horta arrinku madaxweynuhu u riday, haddana way soo baxday iyadoo hadda aan mataqaan ra'iisul wasaare la magacaabin, doorashana aan la qaadanin baan kuu sheegay, iyadoo doorashada baa la qaado baan habeen meeshaan kuu sheegay in waxa loo riday aysan ahayn dowladnimo iyo sistamka dowladda iyo shaqo xumo inaysan ahayn Xasan Cali Khayre, waxa loo riday ay tahay inuusan han madaxweyne saa u yahay, han madaxweyne.
Han baad leedahay. Han baad leedahay.
Marka labada Hadda marka labadaas qodob aan fiirino
Laakiin laakiin Mawlidow, aan kugu celiyey, dhegeyso. Adiga inaad ra-iisul wasaare ka dhigtay oo kaa shaqa fiiqnaaday shalna waxaad tiri waxaan keeni doonaa mid iga fiican. Way dhacdo, mid kaa fiican baaba keentaba. Haddana han buu lahaaday. Hankiin adiga kursigan saaxiib aabbaha laga ayaad ka eryanaysaa oo kursigan hadiid laguma helo. Waa aragno intaas madaxweyne aabayaashu xataa ka takhalusay. Haddii ra'iisul wasaarihii loogu simay saaxiib xil inaad sii haysaa ilama qumana, maadaama aad musharax tahay sida anigoo kale. Fursadda aad ra-iisul wasaaraha ku tahay saad uga faa'iidaysaa waa inaan meesha kaa bixiyaa. Madaxweynuhu sow hankiisii nin fiirsada maaha, dantiisa gaar ahaan fiirsada markaas lama dhihi karo. Kaba soo qabo.
Waa qodobkan kaala hadla, waa qodobkaan ku eedeynayaba soomaa. Qodobkaas iyo waxaan ku eedeynayaa iyo qodobka kale fursadda kale qarankan uu ku dhibiyey iyo nimankan iyo mataqaana xiriir xumo anugu aan aaminsanahay inuu kalsooni mataqaana qoladan mataqaana mooryaanta oo gobolada joogta, maamul gobolada mataqaana u taqaana ninka. Qoladaasna waxaa la rabay xiriirka ula lahaa madaxweynuhu uu xumaa oo hadee qaybo waxaa jirtay uu asagu xataa waxyaabo asagu uu sameeyey carooyin ka dhashay grapes ka dhashay jiray. Isku soo duuduuba, waxaa aaminsanahay arrinka hadda loo qaatay doorashada dadban madaxweynuhuna qayb buu ka yahay iyo saddexdii sano la joogay oo aysan wax doorasho la yirahda aysan dowladdu aysan ka shaqayn. Sababta Farmaajo qodobka ugu weyn ee madaxweynaha laga rabo waxaa waaye haddaa rabtay waddanka inuu arrinkii aan ku timid arrin ka duwan inuu xilka uga dego. Maanta arrinkii uu uga degay oo uu ku yimid laftarkiisa uu waddanka ku celi. Taas waxay tusinaysaa in shaqadiisii oo dhan iyo wuxuu soo qabto oo dhan wixii ugu muhiimsanaa uu lusgareeyey oo uu mataqaanaa khasaareeyey. Walaa ka xumaa sibdaradaas. Aan waxaan ka mid ahaa oo aad aad u taageersanaa dowladda nidaamka shaqaynaysa qaabkeedii. Waxaa ka mid ahaa dadka iska niyad jabay markaan arkay sida madaxweyne inuu dadka caadiga ahaa iyo madaxweynayaashii hore iyo waxyaabihii aan hore u naqiinay oo caadiga Soomaalidu ka mid noqdo. Sababto ah hogaamiyuhu waxa uu bulshadu ka yimaadu ka mid noqdaa.
Laakiin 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 Waa hankaas dhan anaga dhan qabnay dhaawacaas dadka dhan ayuu gaaray.
Bulshadii buu caadi uga mid noqdaa hadda.
Qof walba oo dowladda taageeruhiisay niyadjabkaasi iyo wa ay ku dhacay oo arrintaas waxay noqotay in aynu dariiqan ku soconnay aad moodo inaan dib u gurasho aan xaggaas uu ka yimi ama uu istaagayba ama dib u gurasho ama uu istaagan dhihi karnaaba ama waxna soo gelay ay tahay dhaxan cusub oo nagu dhacday ay tahay. Halkaas haddaan anigu gudubno dhan kale haddaan ka fiirno dhinacaas dhinac kale ka fiirinayna, dhinaca labaad ka fiirinayna wuxuu yahay tusaale ahaan haddii aad fiiriso madaxweynihii hadda wuxuu magacaabay sidaa noo keenay Xasan Cali Kheyre, asaana baray. Xasan Cali Kheyre waa nin aad iyo aad sumcad wanaagsan leh, shaqadii loogu talagalan ka soo baxay. Haddana waxa uu keenay nin educator, aqoon-yahan asna ah, waxbartay, diyaarsan. Soo lama dhihi karo lafteeda hadda waxaa yimid xilli Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxa uu dadka baray nin aqoon-yahan inuu mar walba keeno oo dadka dalka samata bixi kara mar walbaba ay noqoto. Soo lama dhihi karo lafteedu door wanaagsan ayay ciyaari kartaa haddii la keenay maantana ra-iisul wasaare cusub oo kale oo isna nin dhalinyaro nadiif oo dembiyana dalka aan ka gelin ee waxbarteen ah. Soo lama dhihi karo lafteedu waa positive, wax positive lama dhihi karo, Mawlid?
Anigo horta waa mahadsan tahay. Horta ninkan hadda uu keenay waxaan ku yidhi waa ku warmariyay, waxaan ku idhi mana ammaani karo mana kasoo horjeesan karo, waxaan sugaynaa shaqada asagoo uu qabto.
Okay, super ii taagan marka dhan kale dhan kale fiirina marka.
Haddii uu noqdo haddii Haddii uu noqdo haddii uu noqdo Axmedow Axmedow Axmed, wax yar.
Maya, runtaa waa dishay waa di orayga hadalka waa dishaba. Haye haye.
Haddii uu noqdo nin campaignka madaxweynaha ka shaqeeya waan ku eedeyn doonaa. Hadduu noqdo nin arrimaha qaranka inta dhiman xukuumadda dardargeliya, waddankana saaxad doorasho oo qurux badan oo dee inta cadaalad la samayn karo la samaynayo hadduu noqdan, ninkan waxa ogaan doonaa waqti ma hayo, waqti u haysta waxa waa doorashada. Siduu doorashada u maareeyo ayaa ku qiimeyn doonaa ninkaas.
Okay, hawsha u dhiman, yani hawsha u dhiman siduu ku maareeyo aan ku qiimin doonaa.
Wax kale Asagoo dastuurna ma dhamaystiri karo, waqti uma hayo.
Mawlid, waa fahmay.
Shaqooyinka mataqaan xiriir maamul goboleed oo kalena si fiican uma soo celin karo. Intuu hadda intuu doorashada kala shaqaynayo unbaa bes uu qaban karaa. Marka doorashadaas iyo intuu ka shaqaynayo iyo siduu gobolada xiriir ula sameeyo iyo sida madaxweynaha uusan dee mataqaan hanka madaxweynaha kii uusan u raacinin, hanka goboladana uusan u raacinin, si xukuumadda lagu dhexdhexaad arrinkaa si suu doorashada danta guud uga shaqeeyo si xilka nabada looga kala wareego.
Danta guud ee dadka danta danta guud ee dalka. Bravo.
Kulle intaa kaliya sugayna, anu wax kale hadda wax qabada dowladda kama sugayn. Waa mataqaana waxaan ka sugan waxay ahayd in nidaamka doorashada mid shaqeeya noo keento.
Kala wareega, kala wareega adiga doorashada kala wareega.
Kii bay nagu celisay.
Bravo, kala wareega.
Kii bay nagu celisay. Kala wareegaas un waddanka nabad.
Okay, Mawlid, ta kalan ku raacina waxay tahay Mawlid, adoon dhan kale haddaan ka fiirno, shalay annaga ilaa hadda aan qabnaa dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintu waa laba qaybood. Qayb waxay ka kooban tahay qaybaha waddamaha shisheeyaha la shaqaysta oo waddanka cadowka oo ogsoonahay oo ah dadkii dalkan dowladnimada ka socon weyday. Waa koox oo u horeyso ka soo qabo madaxdii dalka soo maamusha kaba dhig iyo kooxo lamidaba. Okay, kooxa labaad ma ayna jirin, haddii ay jirtana ma muuqan. Haddii hadda uu Maxamed Xasan Cali Kheyre uu yahay nin wadani oo dalkana lagu aamini karo, isla markaasna ah dadka aan lagu xaman inuu shisheeyaha garab sita ah, Siyaasaddan khibrad fiican u leh, la tijaabiye ah. Haddii marka laba tiim oo wadaniyiina laba dhinac ay kala yimaadaan, sow lama dhihi karo lafteeda fursad kala soo baxda? Sow lama dhihi karo dadka wadaniyiinta ah ayaa laftooda dhinac kale tiim kale oo ilaa lafteedu waa inaa heshaa xisbi kale wax ku aamini kartaa? Haddii xisbi kale oo meeshii ama xisbi kale oo naba lagu aamini karo dalka uu yimaado lagu kalsoon yahay, soo wax fiican maha lafteedu dhanka haddaan u fiiro oo ay ku tartamaan, tusaalehaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre oo kale, labadooda ay tartanka isku yimaadaan, soo wax fiican moo labadiiba laba nin oo dalka hawshii loo ogmada kasoo bixi karaa oo lagu aamin qabo, soo maha?
Aniga waan kuu sheegaya, Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo labada midna in mataqaan in soo laabta ma rabo aniga shakhsiyan.
Haye.
Waxaan u rabin waan kuu sheegaya. Waxaan u rabin waxa waye laba nin oo dadku ay taageersan yihiin hami ay ahaayeen, oo waxaa muuqata marka iyagu intay shakhsiyan isku difaacayeen amase iyagu dana gooniyo ay leeyihiin ay ka shaqaysanayeen, inay maanta ku celiyeen xaaladii xanuunka badnayd waddankan ee doorashada. Marka waxaan aaminsanahay haddii lasoo celiyo 4 sano kale in iyadoo bartaa joogta haddana mar kale 4 sano iyo bar kadib haddana in maamul goboleedyadu ay waxa ku gorgortami doonaan inaan baarlamaanku aysan doorashada ka shaqaynin, guddiga doorashada aysan hawshooda qabsanin, mar labaad haddana wax madal la yidhaahdo. Marka anigu waxaan rabaa madaxweyne, waxaan rabaa kuwii horena anu wada ogahay, waxaan rabaa Soomaali laga weyn maayo, qof nadiif ah oo waxaan rabaa 4ta sano uu joogo meeshaan saddex qodob ka shaqeeya bas: doorasho ka soco waddanka inuu gaarsiiyo, nimanka waddanka inuu mataqaana ka qabto, iyo sidoo kale iyo wixii kale ku dara. Labada qodoba iigu waaweyn, inta kale iyaga hoos imaanayaan. Laakiin waxaan rabaa qof saddex qodob, afar qodob oo muhiima waddankan ku qabsada, doorashaduna ugu sii muhiimsan tahay. Sababta adeer hogaamiye fiican oo waddankan wax ka saara ma helayno ilaa qof dad shacabka ah codkiisa codkooda ay kula xisaabtamaan ilaa ay helaan.
Allah Ciise.
Taasna way ku fashilmeen. Marka aniga maba doorbidayaba labadooda, maba u arkaba door koobaad labadooda midna iguma jiro door koobaad, been kuma sheegayo.
Waa mahadsantahay Mawlid, aad iyo aad waa mahadsantahay waqtigaada qaaligaa nogala qayb qaadatay. Weliba waa ku tubna beryahan, waana kaaga mahad celinaya. Weliba nin dhalinyara oo aad u fikra fiican baa tahay, aad iyo aad weliba afkaarta iyo fikradii u dhiibtana wax badan ay soo baxeen. Aad iyo aad horta aad iyo aad kaga mahad celinaya. Maskaxdaada Allah ku dhaafo. Aad iyo aadaan saaxiib mar labaad iyo mar saddexaad kaga mahad celinaya.
Day Axmedow.
Haabo.
Axmedow.
Ha.
Hal su'aalo gabadhaa weydiisay, hal su'aalo gabadhaa weydiisay hadeed ay sii weyn baday baan rabaa inaan wax yar ku daro oo ahayd maxay tahay danaha Imaaraadku naga leeyahay? Taas rabaa inaan ku sheego.
Haye.
Hal daqiiqo.
Haye.
Danaha Imaaraadku naga leeyahay waa sax, adaa sheega xuduud ma lihin, maxayna mataqaanaa maxay nagu haystaa nime? Waxbaa jira, waxaa jira, annagu waxaan ku naalnaa goob Ilaahay wuxuna dhigay meel istaraatiiji ah baan ku naalnaa. Baddan Hindiya ayaa mataqaan joognaa, waxaa aad noogu dhow Chinaha oo ah maanta suuqa adduunka ayaa mataqaan badda Hindiya xagga kaga dhegan iyo mataqaanaa iyo Hindi iyo wadamo badan. Annaga haddii markabka oo mata kasoo dhaqaaqo Chinaha iyo annaga intaan u soconay iyaga isku mid maaha. Midda kale, annagu waxaan ku xirannahay Africa oo dhan baan saarannahay. Ayagu marka waxay sheegtaan inay yihiin suuqa adduunka.
Productiga meesha wax laga
Adduunka mataqaana dal walba iyo shirkado walba waxay keenaan alaabtooda keensadaan, way mataqaana Ku beec geystaan.
Suuq geyn.
Meeshaas waa suuq geyn, waa meesha oo mataqaana waa marketing, waa meesha.
Waa sax. Waa suuq Ha Marketing waa productiga la keeno.
Markay maqal u fiirso, Imaaraadku wax ka dagaalamayaan keliya xataa maahan annaga beeraheena lama dagaalsanaa, waxay la dagaalsan yihiin dekedaheena la dirsiyo. U fiirso, sababta hadda DP World ay dekadaha u beegsanaysa maxaa waaye? Waxay rabtaa dekadaha in ayadu gacanta ku hayso, waxay rabtaa inay curyaamiso. Sababta dekado waa Soomaaliya dekado waaweyn haddii laga furo, waxaa dhacaysa suuqoodii oo dhan baa wuxuu usoo wareegayaa Soomaaliya.
Marka dana dhaqaalo waa dana dhaqaale u weyn, cadownimada ay nagu hayso waa dana dhaqaalo waa taas.
Annaga waxay nagu haysataa laba danood bay nagu haysataa. Danaha koowaad waxa waaye waa dekadaha oo ah mataqaana business issue oo ah mataqaana ganacsiga adduunka ama trade-ka inaan kala wareegin. Midda labaadna waxa waaye waa shidaalka oo aan dhul ahaan dadka yaqaana aquiferka loo yaqaan annagaa hooseyna iyo ayaga naga koreeya.
Xataa hadday shidaalku noo qaybsamo, xataa waxaa imaanaysa suuqyadii Africa oo dhan oo ay suuq gey jireen. Adaa suuqyadii Afrika ninka jooga Tanzania ama ninka jooga Angola ama ninka jooga Mozambique alaab ka Imaaraadka ka doonama shidaal, waxaa diris la Afrika, Soomaaliya soo aada shidaal ka doona. Marka halkaas ayay waxay ku weynayaan kundahooda ama macaamiishii ay lahaayeen ayay ku weynayaan. Xataa shidaalku hadduu noo qaybsamo oonan dhibaato ka imaanina, xataa suuqyadii ayaa qiimihii ayaa markaas waxay ku weynayaan macaamiil badan ay lahaayeen ayay ku weynayaan.
Ayaga waxay nagu haystaan oo keliya waxa waaye khayraadka anuu aan leenahay oo
Bravo, in la soo saarin.
Haddaan la soo baxano kuwooda ayay saxaray noqonaysaa lama degaan. Marka waa dana waxa way ganacsiina waa weligoodna nala daynayeen inta anugu aan Aan ka noqonayn dad caadiya oo yidhahda Iga tag adiga, ninkaan ay waddanka wada leenahay.
ilaa Miir leh. Allah Ciise. Allah Ciise, si fiican, si fiican aan iskula fahamnay.
Taasna
Aad iyo aad waa dadka dhalinyarada inay fahmaan in ujeedada weyn oo lagaa leeyahay ay tahay dana dhaqaale waddankaada weer lagu yahay. Laakiin Mawlid, sow lama dhihi karo gar bay u leeyihin inay nala dagaalamaan? Maxaa wacay dukaan haddii aad adigu ganacsato tahay, dukaankii aad xaafadda aad ku lahayd, haddii isla xaafadda lafteeda ama dhinacaada dukaanka laga furo, adigu ma jeclaatay? Sow lama dhihi karo? Ya.
Maya, ayagu day Axmedow, adiga aqoonyahanata, adduunka nin walba wuxuu ka shaqaystaa mataqaan dantiisa goonida uu fiirsadaa.
Bravo, dana dhaqaale.
Asxaabna kuu geli maayo.
Bravo.
Adaa la rabaa Soomaaliya, ayaga Soomaalidu ayaga waxaa la rabaa dooda inay fiirsadaan. Ayagu hadday yihiin raaciyaal xun oo laaluush qaata.
Inay fiirsadaan, bravo.
Dee mataqaanaa
Maraykanku wuxuu yidhahdaa danahina dhaqaale ee aan ku leenahay geeska haddii la carqaladaynayo dagaal ayaan ku qaadayn ciddii carqaladaynaysa danaha dhaqaale waddamada aan ku qabno. Aad iyo aad aan ku faham.
Waa sidaas.
Oo saas ah. Marka
Saas waa adduunka.
Barada guguliso waa maasanta, aad iyo aad u maasanta. Allah Ciise, maasha Allah. Bal markaana waxaan soo qabanaynaa insha Allah Cumar oo aalab asna ah oo caawa qadka dhan noogu jiray oo aan insha Allah ka qabweyna, laakiin hadda ayaan insha Allah Cumar aan soo qabanaynaa. Cumar oo qiimaha Soomaaliyeed isla markaasina waddanka Denmark. Cumar, kusoo dhawow Soomaali Wadani TV. Allah Ciise, waa kaa qabweyne, ka raali noqo. Kusoo dhawow barnaamijkeena caawa, labada qodob caawa anagoo ka hadlay 19-ka bishii sagaalaad 2020-ka. Barnaamijkeenu caawa maanta oo ah Zabdi, habeen Axad soo gelayso. Brother, caawa barnaamijkeenu waa laba qodob. Qodob waa qodobka hore, waa ciwaanka waa aragta, shirka maxaa ka soo baxay, yaase ku guulaystay, wax dan Soomaaliya ka soo baxay, ma dad dan gaara dan lahayba ka soo baxay, mase waa guul shacabka Soomaaliya usoo hoyato caawa ay ku diirseen? Taas waxaa laga rabaa inaad falanqayso. Qodobka labaadna, ra-iisul wasaaraha cusub waxaad ka dhigi lahayd, adna waa rabnaa insha Allah hambalyadiisa iyo soo dhaweynta ee ra-iisul wasaaraha. Horugal Cumar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Thank you. Qodobka doorashada haddii aan ku hormaro, horta waa lagu hardamay. Madaxtooyada Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ku hardamay.
Waa gartay.
Beesha caalamkuna kama marayn cayaarta, waa dheeli.
Haye, barnaamijku waa la wada ciyaaraya leeda.
Waa lagu cayaaraya garoonka, waxba yaanan la dhihin beel caalam nooma imaanin iyo naguma jirin iyo cayaarta waxay ahayd saddex kooxood aa dheelayay Xamar.
Waa gartay. Saddexa kooxood ee dheelis yaa waay marka?
Tiim waxa waaye, maxaa la yidhaahdaa, Villa Soomaaliya oo uu madaxweynaha tiimkiisa ah.
Tiimka waa tiim madaxweynuhu hogaaminayay oo Villa Soomaaliya tiimka. Tiimnu
Tiimka kalena waxay ahaayeen tiimkii stateyada, stakeholderska.
State holderska waa kooxaha madaxweyne goboleedyada labo. Tiimka saddexaad.
Waxaa kaloo cayaarta aan korna ka daawanayay, kubaddu hadday timaadona say tahay bidix iyo midig meeshii rabta ugu laadayay. Beesha caalamka.
Beesha caalamku ah korjoogto, tiimka saddexaad oo ah korjoogto oo hadday meeshay rabaan tiimkaas kubadda u laadaya. Marka labadan kooxood ayaa ilaa ciyaartu dhex maraysa. Haye.
Labadan kooxood ayay ciyaartu dhex Seeriga inay ayagu hayeen u badiba.
Ka faalo. Waa gartay, ka faalo. Marka say ciyaartaas u dhacday, ciyaartu ma dhamaato mase ma dhamaato mase waa weli waa socotaa?
Cayaartii hadda waa dhammaatay, 90-kii daqiiqo waa lagu daray, 3dii daqiiqo intiritaanka ahayd waa lagu daray, waa dhammaatay. Full time cayaartii waxay ku dhammaatay in ay la hoydeen kooxdii maaragtay stakeholderskii guushii la hoydeen.
Oo waxaad leedahay caawa state holderski ayaa caawa guulaystay nimankii maamul goboleedyada.
Ha, waa ka guulaysteen Villa Soomaaliya.
Waxaan rabaa baarlamaankii sow lama dhihin ansixinta ugu dambeysa baarlamaanka laga ansixinaa, sow tii la yiri maaha? Oo weli cayaarta way socotaa, soo lama dhihi karo? Waxaa laga yaaba inay rigoorrigoolayaasha ay tegi doonto sababtoo la qiyaasayo, soo maaha? Rigooryaal ay tegi doonto sababta la yiri maaha?
Laakiin cayaarta muhiimadeedu waxay dhex martay waa tii Villa Soomaaliya ka dhacday. Kuwan waxa waaye waa iska maaragtay ayaga doorashadii ay ansixiyeen intay ku dambeysay oo one man one vote ahayd. Xalay waa dhegeysanaysay madaxweynuhu inuu yidhi waa ka gudubnay taas.
Waa garta, waa qeyrta, madaxweyne waa sheegay taas.
Mar Haddiiba kii ay haysteen aysan meesha oolin, Sharci kaley u diyaari karaan dalka aysan jirin. Madaxweynihii haykalka isku hayay stakeholderska iyo baarlamaankuna uu ogolaaday inuu tanasulay, dee waad arkaysa, soo ma? Waxa waaye bronigaas waa la galbadeen. Baarlamaanku waxay aadayaan 1da November, wixii ka dambeeya waxay u socdaan doorasho.
Waa garta. Ma diidi karaan hadda? Ma diidi karaan hadda haddii wax la horgeyn doono oo haddii heshiiskii hadda madaxweynaha looga guulaystay haddii ama uu u tanasulaba?
Aniga hortana ma umalaynaayo inay diidayeen, inay garaynayaan umalaynaya, because dantoodaaba laga shaqeeyayba haddeer. Markaas marka hore dantoodu waan ku adkeyn, because 300 ma qaadi karin.
Waa garta. Marka ayaga waxaad leedahay cayaartu meel.
Hadda waxaa moodaaba inay loo dabciyo, la yidhi haddaad faa'iido raadsanaysiin waa idinkaasaa. Iyaga laftirkoodu way og yihiin after one month inaysan baarlamaan uusan sii jirin, ayadoo la kala ordaayo. Markay arkaan kuwa meesha fadhiya ayagoo ordaya arkaysaa wax la yidhaahdo diidmo meeshaan.
Marka waxaad leedahay raja horta Annaga waxaan rajo ka qabnay in hadda shacabka Soomaaliyeed u daneeyaan oo ay hor istaagaan heshiiskaas, maadaama heshiisku uu dhinac u janjeero maamul goboleed u janjeero.
Horta
Haddii saas marka aan rajadaasa qabnay, waxaad leedahay waaba ka diyaarba inay caawa ay ansixiyaan aad leedahay.
Waa ku qasban yihiin, sababtoo ah waxaa jirto waxaa jirta, waa kuu faahfaahinayaa.
Yaa ku qasbaa? Yaa ku qasbaa? Yaa ku qasbaa? Haye.
Waddanka wuxuu leeyahay waa hay'ad sharci dejin.
Waa garta.
Waa shaqadoodu waa sharci dejin. Sharciga doorashadana xaq bay u lahaayeen, maalin baa loo geeyey, shaqaday lahaayeenna waa ka qabsadeen.
Waa garta.
Waa socon weysay tii, soo ma ahin? Waxaa maanta hor taallo, mar haddii heshiis siyaasadeed la aado, waa waxa waaye awooddu gacantooda waa ka baxday, because waxaa jiro wuxuu waa fulin iyo sharci dejin waxay tahay. Sharci dejintii barnaamijkii ay diyaariyeen lama qaadi karo iyo waa la qaadi karaa, iseen la yeelaa, isaan loogama bixi karo, isaan hadday gaarto maamul goboleedyadu waa qayb fulin ka mid ah.
Waa garta.
Waxa wada hadlay waa fulin. Nin caawa isaan waxaan ansixinayaa yidhaahdo, hotelkiisa caawa jiifanaya, berri aan shaqada laga rabinne, wuxuu samaynaya inta socon uu og yahayba isaga naftiisa. Saacaddaanna waxaan u malaynayaa naftirkoodu way dareensan yihiin inaanay ka soconaynin. In haddii uu yidhaahdo waa diiday, intay ka shaqaynaysaa? Berri doorashaa la aadayaa November November, cidina uma fadhinayso. Sababtoo ah haddii xafiiska la joogayo Farmaajoa joogi lahaa.
Haye. Marka maadaama uu tegaayo waxaa waaye in maba diidi karo.
Ayaga maya, maba diidi karaanba absolutely, because ha waayo
Marka heshiiska dhinac u dunsan, sidiis asoo ku dunsan saasaa lagu liqaa, waxaad leedahay marka ko.
maya, Heshiiskii waxaa maanta heshiis siyaasadeed gaaray wixii fulin lahaa, fulinta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo madaxweynuhu hogaamiyo iyo xukuumaddiisu waa fulin. Fulinay bay isla yihiin. Mar haddaad gaartay in fulin lala heshiiyo oo xal siyaasadeed laga raadiyo, waxa waaye baarlamaanka next time baarlamaanka imaan doono ayaa doorasho ka munaaqashoon doono guud ee dalka ka dhici doonta iyo siduu ninka waddanka qabtaa markaas ugu hogaamiyo, hadduu noqdo Farmaajo iyo hadduu noqdo mid kale. Anyway, waa soo afgaran.
Okay, ukaadi marka, ukaadi marka, ukaadi Cumar doctore. Haddii marka Cumarow ay hadda saarkeen maamul goboleedii atoore ka noqdeen oo ayaga ay 2-0 nooga badiyeen oo dowladdii ay Villa Soomaaliya uga badiyeen, dowladdii 2-0 uga badiyeen maamul goboleedii waa ogsoon waxa wadamo shisheeyahay gacan saar leeyahay. Xildhibaanada waxaa imaan doona xildhibaano Imaaraadka, xildhibaano Kenyaatiya, xildhibaano waxaa imaan doona cadowga Soomaaliya u shaqayn doona, xildhibaano miisas iyo kuraas kori doona. Maxaa dadka Soomaaliya xal u ah? Soo mid baarlamaanka hadda jira mid kasii foolxun imaan maayo. Baarlamaanka hadda jira waa og tahay habdhaqankii xumaa uu la yimid oo ugu dambeysay, habdhaqankii ugu xumaa ee ugu dambeysay, weliba dowladda ayagu sabab u ahay inay xataa hab aan sharciga waafaqsanayn iyo dhaqan siyaasadeed aanan hore loo arkin kuwii u horreeyo keenay inay ahaayeen. Og tahay 7 daqiiq inay ra'iisul wasaarihii nidaam aan sharciga ahayn oo waafaqsaneen inay oo fowdo ah inay sameeyeen, iyagoo aanan qaynuunka sharciga aan marin, iyagoo loogu talagalay inay ilaaliyaan, sharci dhisayaal yihiin, sharci ilaaliyaal yihiin, sharci soo saarayaal yihiin, ay ahaayeen sharci baabi'iyaal ay ahaayeen.
Ha Waa runta.
Marka yaan sugaynaa marka?
Waa runta. Su-aal
Sow dalkaanu god kuma dhicin marka haddii qoladaas maanta naga guuleysho?
Laba su'aal baa i weydiisay oo isku duuban iyo mid hambalyo ah.
Mid waan kaaga jawaabay, waa qaabkii doorashadu u dhacday iyo sidii dad looga hadlay. Midaan kalena circulationku adoo si gabagaba ah ii weydiiyey ayaad haddana ii faahfaahisay. Waa runta, waa su'aal fiican. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma horta hore maslaxad ummadda ma ugu jirtaa mise uguma jirto meesha hadday timaado? Waxa waaye ummadeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna maslaxad uguma jirto markaa runta ka hadlayso. Waxa aad sheegaysid iyo wax la mida iyo xataa kuwo shabaab inay soo galaan suurtagal waayo. Laakiin shacab awood haddii uu leeyahay ayaa ka muhiimsan wax walba ka horeysa. Shacabku awooddaas ma leeyahay? Inaysan dad ugu jirin waanu wada ognahay. Inay dadku inay dadkay rabaan soo doortaan ayagoo general ah oo ay hataa 50% hadday soo doorato nfn u tahay wax fiicana ka imaan kara. Marka midaani waxawaaye ummadda dan ma u tahay mise uma aha? Uma ahan dan. Dan waxaa u ah ummaddu ninkay rabaan inay soo doortaan, xataa waxaan kale marka laga saaro oo Imaaraad ninoo wato laga saaro oo xataa kurdi kale laga saaro, wax dhan haddaa kuu sheegaya laga saaro, xataa nimanka beelaha matalo kuraasta iska fadhiyo ee ku qadeeyo ee aanan dhibaatadaas iyo waxaas ku jirin ee xataa iskaga qadeynayeen bulshada iyo meesha ay ka soo jeedaan aanan dib ugu laabanin ayay xataa saameyn ku yeelan lahayd. Dad qurqurxan oo miraayado fiican ahoo qurux badanaa ka soo bixi lahaa. Marka ummadda Soomaaliyeed nooc kasta haddii la yidhaahdo midaas noocaanay dani uguma jirto. Laakiin daniba tiriyaa meesha taalla masaas.
Waa dhamaan dadka waxaad leedahay tan labaad, qodobka tii labaad gudub. Marka taan waa garanay meelaa saaran. Qodobka labaad.
Mid saddexaad waxa waaye prime ministerka cusub waa u hambalyaynayaa, waa soo dhawaynayaa Mr. Roble. Waxaan leeyahay prime minister soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, xilka lagu magacaabayna Ilaahay kula garab galo.
Allah Ciise, maasha Allah, guulaysan ku leeyahay Cumar, aad iyo aad. Hadal haddii aad hadal baaq iyo hambalyo iyo waxaad jeedinaysa jiraan.
Maya, maya, ummadda insha Allahu Ilaahay subxaana watacaala wixii khayr ku jira annagana waafajiyo.
Allah Ciise, guulaysan ku leeyahay, waa mahadsan tahay sida sharafta leh oo barnaamijka qayb uga noqota. Allah ku ciseeyo, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay aad iyo aad aan kaga macelina.
Adaa mudan.
Bal markaan anagoo qof kale u yeeri doona dhextaalkii barnaamijka waa ayaa waa heystii wadaniga ahayd, maxay tahay?
Carrada, carrada, carrada nabad nooga yeel, carrada nabad nooga yeel. 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaan u cabsadaa, naftaydaan u cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaan u cabsadaa, naftaydaan u cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow colaadaha naga dawee, Ilaahu caadilow caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilow carrada, carrada, carrada nabad nooga yeel.
Ilaahu caadilow carrada nabad nooga yeel, amiin. Alow, aabba Soomaaliyeed, waad maqashaa malina?
Waa ku maqlaa.
Aad iyo aad.
Waxaan mahad
Horta ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Caawa doodeenu waa falanqaynteenu waa shirkii maxaa ka soo baxay, yaase ku guulaystay, yaase guuldaraystay.
Waa ku dhawaa.
Waa taas. Qodobka labaad oo ah iyana ra'iisul wasaaraha cusub waxaa dhihi lahayd, iyana waa qodobkii labaad. Ku soo dhow Soomaali Wadani TV.
Waa ku dhowahay. Horta Soomaali Wadani TV waa TV-ga keliya oo ummadda Soomaaliyeed maaragtahay wax wanaagsan u qabta, arrimaha bulshada uga shaqeeya, ku soo magaciiseeya. Haddii muxuu ah warkaygu soo celinaa?
Horu soco, horu soco, warka waa kugu soo noqonaa studio waaye, horu socoye.
Soo mar waxaan marka aan leeyahay Soomaali Wadani Ha jirto, ha joogto. Waxaa haddaad labada su'aalood aad weydiisay, ra'iisul wasaare cusub waa soo dhowaynaynaa, waa u hambalyeynaynaa. Waxaa loo dhiibay shaqo culus, Allah u fududeeyo. Waddankaani waxaa jirto waxyaabo fara badan oo lagu samata bixin karo. Example, wixii hadda ka soo baxay shirka u dambeeyey, wuxuu xaq u leeyahay in uu inta geeyo sidii loo bedelay. Example, bankiga, guddoomiyaha bankiga, shuruucdii lagu tilma lagu ma taqaannaa lagu dhaqi lahaay baarlamaanku wuu bedelay, inta la geeyo ayaa loo codeeyey. Marka waxaan aragnaa shirkii ugu dambeeyey ee hadda la isku afgartay ee doorashada iyo ma taqaannaa wixii ka soo baxay, annagoo falanqayn doona, in uu horgeeyo gobolka Banaadir 13-kii gobolka Banaadir baarlamaanka inuu inta horgeeyo, sharcigiisa la baasgareeyo, inay degmooyinku soo doortaan 13-kii.
Laakiin hore wal baarlamaanku u baasmareeyay 13 baarlamaanka wax looga
Saddex waa ansixiyey, laakiin sida lagu soo dooranayo laguma sheegin. Wixii ka soo baxay kii u dambaysay laguma sheegin qaabka lagu dooranayo.
Taas hadda taas noo dhig meel. Taas noo midda hadda taagan aan ka hadlayna, taas meel noo dhig, taas taagan midda hadda shirka.
Waxaa kusoo waxaa ku soo haray may waxay farqaynta ku jirta. Waxaan qabaa wixii ka soo baxay Soomaaliya shantii hogaamiye kooxeed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynihii, lix qofood, toddoba qofood gobolka Banaadir iyo madaxweynaha marka laga saaro, shanta qofood oo maamul goboleedyada ahaa iyo labadii ka korayso madaxweynihii qaranka iyo gobolka Banaadir, marka laysu geeyo masiirka Soomaaliya, sida uu noo sheegay madaxweynuhu, inay shan qofood isku noqdeen, isku eyni noqdeen, macnaha isku cod noqdeen. Taasina ay bedeshay afar shantii qofood oo isku codka ku ah Dhuusamareeb 3.
Waa garta.
Waxaan leenahay marka ra'iisul wasaaraha cusub iyo Baarlamaanka Soomaaliya in ay badbaadiyaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ee ku sii dhacaya godka dheer ee aan laga soo bixin karin, sida ay u soo badbaadiyeen baarlamaankii shanaad iyo afraad iyo lixaad, wuxuu I don't know, ma garanayo, kii Xasan ninkii la Shariif Sheekh Axmed ee badbaadiyey badda, qaabka uu u badbaadiyey inay kuwaana waddanka u badbaadiyaan. Waana farqaynaya.
Ood leedahay sharciga, ood leedahay shuruucdii ay ku heshiiyeen hala laalo ayaad wadadaa somaa baarlamaanku inuu laalo, taasaa ujeedadu tahay.
Waxii ay ku heshiiyeen inay waddanka badbaadiyaan oo ay laalaan oo ay xukuumaddana sanad ugu daraan, ay sanad u magaciisiyeen, ay iyagu sanad ku darsadaan, gabadhii iyo mataqaan tiimkii oo doorashadana ay ma taqaannaa siiyaan go-ahayd oo ah inay sanad ku soo diyaariyaan one man in one vote. Haddii taas laga fursan waayo oo laga fursan waayo in ma taqaannaa ay taas ay dheeraato, ay dheer uga baqaan, waa in la qaataa oo laga howlgalaa, qodobada qaar laga bedelaa, qodobkii intii lagu soo heshiiyey Dhuusamareeb 3 in laga qaato baarlamaanka intii lagu soo dooranayo in ka badan ama intii oo kale 301-dii ama in ka badan, iyo asxaabtii in lagu soo daro oo lagu soo celiyo ayaan ka codsanaya.
Aqoon-yahan hadda Cumar oo hadda ka baxay qadka waxa uu lahaa laba shay oo aad uga dhawaajiyey oo meesha ku jira. Wuxuu yidhi horta maanta laba shay.
Noocaha
Wuxuu yidhi horta maamul goboleedyadu waa nimanka wax fulinayo, waa golihii fulinta way. Waxay ka soo horjeedeen, madaxweynuhu uu caddeeyey in afarta shanta qoloba ay iswateen, fulintana waxa ay wax fulinayaan laga rabo ayaga inay yihiin, iyana ay hor istaag ay diidan yihiin, aysan ogolayn doorasho cod ninkeeda ay waqtigeeda aysan ahayn. Haddana waxay ku doodayeen qodobka inaan la gaarin xilligii doorasho cod ninkeeda la qaban lahaa, waqtigeedina aan la haysan.
Maya.
Labaadna waxay ku doodayaan waxay tahay inay iyagu soo xulaan baarlamaankii hadda imaan doona, iyaguna ay kaalin weyn ay ka qaataan. Baarlamaanka laftiisu waxaa meesha ka muuqata in laftoodu ay rabaan habka ay rabeen oo ah 50 qof, 100 qofood ay iibsan karaan, ay marlaad si ku soo noqon karaan, ay tahay nidaamka 100-ka qof, laakiin 300 aysan soo noqon karin, aysan laaluush ay ku bixiyaan ay adkaa doonto. Marka waxaan arkaynaa heshiiskan Iyo baarlamaanku laba iswaafaqa inay yihiin, baarlamaankuna uu dhaqsa ku ogolaan doono, automatic ku ogolaan doono, isagoo eegaya danta gaar ahaan ay iyagu leeyihiin, laakiin meeshaas aan looga hadlin dan guud ahaan.
Maya, aniga taa ma la qabo, ma la qabo taas.
Haye.
Waxaana ula qabin baarlamaanku ma ahan kulligiis odayaasha 20-ka sano soo joogay iyo waxa la noociisa ah waa laga yaabaa, laakiin dhallinyaro fara badan oo guri ka haayo waddanka in ay mataqaanaa si cadaalad waa nimankii soo saaray shari soo saaray ninka la yidhahdo Farmaajo. Ma la dhihi karo in ay dantooda ka shaqeeyaan. Dantooda inayna ka shaqaynaynin waxaa ku daliil ah in ay yidhaahdeen tii mataqaanaa badbaadinta ah oo ahayd mataqaanaa in Dhuusamareeb 3 ay tahay wax la soo dhoweyn karo. Waxaa marka leenahay
Cabdi, adigoo mahadsan Cabdi, waxaan ku weydiinaya adigoo hadda mahadsan, dib hadda u fiirso Dhuusamareeb 3 heshiis ka soo baxay, heshiis isdiidan oo isburburina uu ahaa laftiisu isku dhex jooqan. Dhinac wuxuu ku leeyahay xisbiyo, dhinac wuxuu ku leeyahay deegaan, dhinac wuxuu ku leeyahay maamul qabiil. Laakiin hadda kan waa nidaam aan naqiinay oo hore aan usoo tijaabinay usoo marnay, tirada un baa laga badiyey. Soo lama dhihi karo lafteedu waxay tahay waa ka waasicsan yahay kan hadda aad ku doodayso ah Dhuusamareeb 3?
Maya, kan waxau kuga soo waasacsan waxa oo waxa kulama wuxu ay adag yihiin imtixaan waa imtixaankaas adag yahay.
Looma baahna dee Dadka fiiri, ninkaan uma baahna, Ninkaan uma baahna dad cadaalad inay soo baxaan, nin isagu doorto inay soo baxaan u baahan yahay.
Waxaa yaraanaya fiiri.
Marka nin aad ku khasbaysaa dhagax uusan laqi karin ayaad noqonaysaa. Isaga uma qalanto, mana ogolo, mana kasoo go'ayso waxa uu rabaana loo yeelay. Marka nin waxa uu raba seed ugu yeelsiin kartaa? Baarlamaanku ma ogoleysiin karaa? Nimanka maamul goboleedyada ma ogoleysiin karaa in ayagu say rabaan loo yeelo baarlamaanku rabo?
Maya. Baarlamaanka wixii maanta wixii soo baxay oo hadda ka soo baxay waa wax ay wadato Imaaraat iyo Kenya iyo Shabaab ay wataan, ma ahan wax Soomaali u danayna.
Marka madaxweynuhu wuxuu ogolaanaa leedahay wax Shabaab iyo Imaaraad iyo Kenya ay wataan madaxweynuhu ogolaanaa ay leedahay miya marka?
Odayaasha Maya, madaxweynaha waxau inaad dhegaysataa fiicnayd
Waa dhegeysanay hadda, waa maashaashada waa dhegeysanay, waa nagala itaal badihu ku yiri.
qodobadiisa. Aniga wuxuu yidhi saddex nimaan wato uu yidhi iyo laba kaloo iga soo horjeeda, saddexdii nin ayaa iyo labadii isku dhinac noqda uu yidhi. Waxaan bas in lagu kala tago oo laga dhaqaaqo oo wixii burburaan Soomaaliya.
Marka Marka madaxweynuhu wuxuu raacay nimankii dalka duminayay oo qayb ka noqda leedahay.
Waxaa ka daray in uu inay in wixii inta kala tagaan la yidhaahdo waxba ma jiraan Soomaaliya, waxba kama jiraan, oo lagu noqdo haddana ku-meelgaarka ayuu madaxweynuhu badbaadiyey. Wuxuu badbaadiyey madaxweynuhu isla jirka dadka inaysan weli dhiman. Wuxuu badbaadiyey madaxweynuhu inta lasoo dhex fadhiista la yidhaahdo adigu saas qabo, adigu saas yeel, adigu
Hadda waayo waxaad leedahay saas ayaa uu ka cararay madaxweynuhu, tii uu ka cararay haddana Imaaraadkii Kenya gacantii u geliyey oo ka mid noqdaa leedahay. See isu qaban karaan? See isku qaban? Bal aniga isku qaban si aan qaatee, bal aniga hadda aniga bal see isku qaban karaan aan kaga qaado hay.
Waxay isu qaban karaan laba, waxaa diintu tiraahdaa laba culays kan fududaa la qaataa. Laba culaysay noqoto in dadku kala tago oo Imaaraadka tagto ay hadda nimanka la dhihi jiray Imaaraadkii iyo Kenyada ay qolaba mid qaato, Kenyana ay qaato Kismaayo, mataqaan Imaaraadna oo labo hadda haystee inta dhimanna oo ku darsado ayuu ka cararay madaxweynuhu. Waxuu ka cararay inay soo xulaan Shabaab soo xulo oo wixii uu kala imaanta waxbaa ka baxsan doona. Imaaraad waxay soo yeerata inay kuxayso niman meesha jooga weli Soomaali isla socda. Ninka imaanaya ee dhib kastaa ku noqotay inuu muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaali wax u tara inuu noqdaa laga yaabo, laakiin kala tagaay ee ku noqda mataqaan labadaas culaysa u timid waa hadalkiisa ay ka muuqato.
Fanta shur
Laba culaysa waxaa qaata midda fudud, in dadku kala tago iyo ina waxay rabaan oo Imaaraad iyo Kenyaati iyo jinni walaa xawla inay isu yimaadeen mataqaana meesha qaataan oo inay qaataan iyo inay kala tagaan oo banaanka ka helaan. Labadaasaa isku dhinac fuusha madaxweynaha.
Allah Ciise, maasha Allah. Gabagabadii bar qodobkii labaad adoo u gudbaaya, gabagabadii qodobka labaad adoo gudbaaya, waqtigaan qaaliga, qodobkaada labaad adoo gudbaaya, qodobka labaad ra'iisul wasaare cusub.
Ra'iisul wasaare cusub waxaa waaba ka soo waxaan leeyahay soo dhawo. Waxyaabaha culayska oo jiro inuu la qaabeeyo wuxuu haystaa waqti oo haystaa dabcan sanadkeed inuu sii joogayo, sanad inay wax ka inuu joogayo u malayn maayo. Waxaa sababtoo ah Bisha 11aad la bilaaba processka xulista, wayna jiitameen, mudday jiitameen. Marka waxaan leenahay marka soo dhawow waddankan sidii ra-iisul wasaarihii koor inta badan uu soo badbaadiyo, isagana inta dhiman oo badbaadiyo oo ku magac yeesho ayaan ka doonaynaa.
Marka waxaa hortaagan dhagax siyaasadeed oo weyn oo la rabo inuu ka bridge ah oo uu siyaasadda kaalin fiican geli karo ama kaalin mugdi uu ka qaadan uu ka geli doono, labada mid soo ma?
Wataas wataas.
Alla Ciise, waa mahadsanta, waa mahadsanta. Alla Ciise, guulaysan kule brad, aad iyo aadaan kuma celinaa. Halow, magacaada, meesha joogto, brother? Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaada, halkaa joogto?
Aniga waxaan joogaa Stavanger aan joogaa, Cawil Daar weeye ini kula hadlahay.
Cawil Daahir, kusoo dhow barnaamij, ma la socotaa?
Si fiican.
Ma labada qodob, qodobkaad qaadanayso iyo haddaad labada qodob gelayso, insha Allah hore u gal.
Anugu kolley waxaan gelayaa kolley heshiiskii lagu heshiiyey sida Soomaaliya ee ka dhacay dara. Aad baa usoo dhaweynayaa, walow uusan ahayn hankii aan ka sugaynay madaxweyne Farmaajo. Haddana waxaan leenahay dee qobatay qadar Allah waa la qaataa. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay in waxaan xasuustaa 4tii sano doorashadii ka horreysay wixii ka dhacay baalkii maxaa lahay madashii waagii ay jirtay, dhibaatadii jirtay iyo iska daba wareegkii iyo baalkii maxaa lahay ii sheegay beesha caalamka ay ku lahayd iyo awooddii faraha badneed ay ku lahayd. Marka madaxweyne hadduu tanaasul sameeyey oo ishii dadkiisa ay iskaga kala carareen, maadaama ay dhaheen gawi gushmale ay ku qabsadeen kursigiisa ay ku qabsadeen, qalinkiina ay la qabsadeen, marka waa soo dhaweynaynaa.
Haye, waxaan rabaa marka dulaada uu leeyahay bal shirkaas loo taabo heshiiskaas 15 qodob.
Horta shirku dulduleelo badan buu leeyahay. Waxay noqonaysaa nimankan waxay rabeen in loo yeelay oo ay inay ayagu ninkay rabaanna ay biyaha dhahaan cab, ninkay ay dhahaanna niyow banaanka ay ka dhahaan ka farxalo. Yani ma noqon doono dee. Waxaan sugaynay doorasho oo dadku ay ka qayb qaataan oo inta ugu badan ay ka qayb qaadato oo deegaamaysan oo deegaanada dhan ay ka qayb qaataan oo qof iyo cod ah. Taas ayaa ayadu waxay ahayd naruuro ahayd oo waxaa yaraan lahaa musuq maasuqa yaraan lahaa.
Laakiin madaxweynuhu wuxuunan gaari karin oo hamiyeyso lama dhihi karo xilligeeda iyadoo un diyaarsanayn dadku isla weyn ra-iisul wasaarihii asaga ku kala tageen. Waxay ahayd arrin lagu fuudaaday hanka uu qabay, ayadoo ay maamul goboleedu aysan dad ogol aysan ahayn ama aysan u diyaarsanayn laftoodu. Soo lama dhihi karo waa lagu degdegay marka horeba ee arrintan qaadashada go'aanka uu qaatay oo ahaa in doorasho cod xilligeeda la joogo?
Ba horta fi doorashada marka codii qof la joogno waa u diyaar garoonay suu madaxweynuhu sheegay, laakiin dhibka ka taagana waxay tahay haddii adiga aad waxa aad tirtay barnaamijka adigu aad baahan tahay ama xukuumaddu ay u baahan tahay, nabadii nolol ay u baahnayd inay dhaqaajiso, wax la dhaqaajisa haddii weyday, yani maanta in murabbaci awalkii loo laabtaay danta ayaa kalifta ayaan qabaa. Waayo doorashadan waa loo diyaar garoobay, guddigii baarlamaankii ka xukuumad ahaan waa u diyaar garoobeen, laakiin dhibka taagan baa wuxuu yahay meesha Soomaaliya waa sognahay oo waxa weeyaan weli dee waa dal baaba'ayo, burburka ku baaba'ayo oo hadda la rabo in xabadda meel laga keeno. Marka nimankii maamul goboleedyada hadday soo istaageen oo dhahaan kuwa ugu dhawaa xitaa isaga Farmaajo madaxweynaha ugu dhawaa
oo hoosta ku jira xataa iskugu dhawaay laftooda cudurka la qabay.
Hadday dhaheen dee ayagu laftigoodu dee waa miisaan siyaasadda, waxay rabaan inay ka dhex muuqdaan bay rabaan.
Laakiin soo ma aha halkii Xasan Cali Kheyre uu ka tegey uu ka hadlayay lafteeda loo soo noqdo, soo maaha meesha uu shalay ka hadlayay?
Yani maxay ila muuqataa maanta in Farmaajo uu garawsaday
Bravo.
Dreamkii uu ku dreamayay doorasho uu ra-iisul wasaarihii kula dagaalay ku ceyriyey xitaa inuu maanta shalayto ka joogo uu leeyahay ma fiicnayn fikirka in la wada qaatay aad. Waayo waxaa weeye qofku ugu xeeldheeraya siyaasadda uu yahay. Aniga waxaan aaminsanahay Khayre waa nin xeeldheer siyaasadda ku ah. Markuu wax qiimeeyey wax badanna inay usoo bixi weysay doorasho qof iyo cod inay soconayn oo ay noqonayso in dhibaato iyo rabsho iyo
khalqal siyaasadeed uu galay. Bravo.
Taa waxaa ka fiicnaan lahayd aniga ahaanta aragtidayda in ayagoo is haysta maanta oo nabad iyo nolol oo iswadata ay doorashada dhinac ka qayb galaanna waxay xagtoodan ay ka qaadaan. Laakiin saasay tahay haddana madaxweyne Farmaajo waa ku midsan yahay. Haddii tiitii la qaadan waayey oo isku dayey, waa muxaawarada way jirta, qofka biniaadamka isku dayaa wax. Marka hadduu intuu isku dayey Ay ka fashilantay.
Uu qaatay oo go'aan kala qaatay.
Waxaan rajaynaynaa 4 sano soo socota, insha Allah, hadduu asagoo soo laabtay, haddii kii yimaado inuu dhaqaajiyo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay in doorasho la aado.
Allah Ciise. Bravo. Waa isku daygaas, isku dayga Bravo, isku daygaas wuxuu ahaa isku day fiican buu ahaa, laakiin waa soco weyday.
doorasho aado, xasilooni siyaasadeedna la helo.
Marka Allah Ciise, waa mahadsan tahay. Qodobka labaad, ra'iisul wasaaraha cusub.
Wallahi ra'iisul wasaare cusub hadda niyow waa nin la magacaabay, welina hawl ma gelin. Marka aniga waxaan ka sheegi karaa waan dhihi karaa kolley waa soo
Soo dhaweynayna. Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise.
Waqti dhammaaday ay tahay. Haddana waxaa weeye hawlo adag baa sugaya.
Howlo adag oo laakiin tijaabo siyaasadeed oo dhagax
Wuxuu la yimaado unbuu wax ku shuban doonaa.
Bravo.
Ani ahaanta ka dhici maayo.
Bravo. Tijaabo siyaasadeed oo bridge weyn oo la rabo inuu isku xiro, ka gudbiyo dalka xilli kala guurka oo si wanaagsan u kala gudbiyo. Bridgekaasa sugaa dhismihiisa inuu ku guuleysto, siyaasaddana meel fiican ka soo galo iyo inuu ku guuldarraysto. Waa tijaabo siyaasadeed hortaalla, soo lama dhigi karo Maxamed Xuseen Roble.
Waa ninkaas niyo anu aqoon badanna uma lihi, nin cusubna waa yahay. Marka qofku waxaa lahay, carabtu waxay ku maamaadaa, maamaayo carbeeda jirto ah oo ahayd qofku waxaa weeye lisaanu lmar'i nisfun wa nisfu fu'aadihi falam yalqa ilaa sunat laxmi waddami. Oo maamaayadaas oo ahayd qofku bini'aadanka ah waa markuu hadlo weeye ayaa waxaa la dareemaya qof ahaantiisa wuxuu yahay. Inta ka horreysa waa qofku waa hilib iyo dhiig bes, laakiin qofku markuu hadlo ayaa waxaa la dareemaya qof ahaantiisa wuxuu yahay ayaa la dareemaya. Marka ninkan markuu hadlo iqaabku wax u wado uu baabuur ku dhaqaajiyo, markaas kadib un baan leenahay nin waddo qaldan baa qaataa ama waddo saxsan baa qaataa, laakiin asagu waa og yahay dhibaatadii wax hor yaalla. Laakiin waana soo dhaweynaa madaxweyne Farmaajo, waana ku mahadsan yahay.
Allah Ciise. Soo wadameysi soo lama dhigi karo dadka Soomaaliyeed hadda waxaa beelahaas dadka Soomaaliyeed waxay hadda fahmeen in dadka gedmaya oo bulshada wax tari kara ayay moodaa inay iska soo horkeenaan. Tusaale ahaan beeshooda ka dhashay waa iska soo dhex sooceen, waxay u arkeen inuu yahay nin aad iyo aad aan dalka dembi ka gelin, dalalkii uu ku noolaana si wanaagsan sharaf wax ku soo bartay, dalkan wax u bartay, isla markaasna ka bixi kara. Marka soo lama dhihi karo nidaamka xataa laftiisu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hadda qaatay ay tahay dadka uu soo doorayay dad wanaagsan oo talentia.
Wallahi aniga Fikirkaas ah beelaha markii la aadamiyo anugu xasaasiyad baan ka qabaayo. Xasaasiyadaasi qabaa waxay tahay waxaan aaminsanahay kursigaas dadkan Soomaaliyada iskale, waana loo siman yahay. Ninkii calaf Ilaahay oga dhiga ayaa calaf u leh.
Laakiin beesha Maya, beesha macnaha waxaan ka hadlaya beesha lafteeda waxaa laga rabaa inay dadka ninka u wanaagsan, waayo waxaan naqiinay beelaha inay soo dooraan ama ay xukun u dhiibtaan ninka dadka ugu xun, dadka laaya, shidada ah xun, afka xun, bulshada kala dilaaya ayay dadka horumari jireen.
Qof ka mudanna ma laha.
Laakiin hadda soo ma moodid in dadka aad mooddo hadda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xulashadii labada nin uu soo xusho, labada ra'iisul wasaareba, dad ahaan dad dhisan oo aqoonta dhisan oo dad aan hore loo arkin oo laakiin aqoon yahana oo dalkan wax u soo shaqeeyey ama maarata hay'ada caalamiga ka soo shaqeeyey, dalka wax u qaban kara ay yihiin, soo lama dhihi karo oo doorashada lafteeda haa.
Waa la dhihi karaa Waa la dhihi karaa, maasha Allah weeye. Fikir fiican wey dadka uu Khiyaaratu nnaas in la soo dooro hogaanka loo dhiibaayo waxaa waaye faa'iida dalka ku jirto.
Fiican. Bravo.
Marka kolley Ilaahay kan waxaan leenahay arrimo culus oo dhib badan baa hor yaalla, Allah u fududeeya ayaan leeyahay.
Alla Ciise. Haye, xildhibaanada lasoo dooran doonana maxaad dhehaysaa?
Xilkan waa xil
Maxaad ugu bishaa? Maxaad odayaasha ku maqlaayaan caaw laga yaaba inay ku dhegeystaan, odayaashii Soomaaliyeed ee qabiilada horboodaya, maxaad kula dardaarmi oo dhihi lahayd noo soo xula dadka wanaagsan oo sharafta leh?
Wallaahi aniga Kacawil fikir ahaan haddii maanta ay weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa qof walba, qabiil walba ay kolley kuraasta qabiil lagu qaybsanaya, qabiil walba ay ninka ugu aqoonta badan oo ugu wadanisana soo hormariyo, ninka ugu liitaayuusa soo hormarin.
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah, maasha Allah.
Dalku waa wada leenahay, dalku badbaado u baahan yahay, kii kuwii badbaadin lahaa oo aan ahayn
Laakiin nin nin firimbi wata, nin miis fuulaayo uma baahin.
Xasan birimbi oo kale yaa la soo celin lahaa leeyahay.
Allah Ciise, guulayso, guulayso brother, aad iyo aad u mahadsan tahay. Allah Ciise, maasha Allah, guulayso kule brother. Allah Ciise, maasha Allah. Bal marka Calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Markaan heystii dhexgalka ahayd caawa dhegeystaan dhegihiina baraan jeclahay. Maxaa waa heys dhawiil yaroo dhalinyaro u qaadahay, aad ii soo jiidatay, miro fiican leh, aad iyo aad macaan badan. Marka bal wiilkan catawga uu dhiirinaanta uu ku dhiirigelinaya, bal arag, bal waxa wiilkan xaq buu leeyahay nabad inuu ku noolaado, dal nabada, dal nabad, dad nabad inuu arko. Bal arag.
Carada nabad nooga yeel. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilo colaadaha naga dawee, Ilaahu caadilo caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilo carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. Cishri.
Baan jira colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. 20 sanaan jira, 20 sana baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaanu cabsadaa, naftaydaanu cabsadaa. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo.
Alla Ciise, magacaadii meesha joogto, brother?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa salaamayaa marka horeeto.
Magacaadi Magacaadii halkaa joogto adigoo maasta marka horeysa.
Magacayga waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Ankara, dalka Turkiga.
Maasha Allah, meel wanaagsan ka soo hadlaysa, Allah ku dhowro. Marka horeysa kusoo dhow Somaali Wadan TV.
Amiin.
Caawa barnaamijkeenna waa laba qodob, horugal haddii la socto, saaxiib.
Horta niyahow, arrintii ay ku soo heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamul goboleedyadii iskugu tegay magaalada Samareeb, waa shirkii Dhuusamareeb 3 loogu magac daray. Horta niyow, hindisa sharciyeedkaas ay ku heshiiyeen doorasho wax la soo dhoweyn karo, calal aqal looga badbaadi karo shisheeyaha buu ahaa, ma garatay?
Waa gartay, laakiin xal ma ahayn aad leedahay.
Yah.
Laakiin xal ma ahayn aad leedahay miya? Xal ma ahayn ee shiyaa lagu baadi karaa?
Xal ma ahayn. Wuxuu ahaa mid tirada dadka codaynaya way yaraayeen, laakiin waxay ahay calal aqal gacmaha shisheeye, sida siiba dowladda Imaaraadka Carabta. Kenya lacag ma haysee, dowladda Imaaraadka Carabta looga badbaadi kara bay ahayd, ma garat?
Waa gartay.
Markii madaxweynuhu uu Muqdisho yimi, mar kasta madaxweynuhu wuxuu aaminsanaa, uu ku celceliyey in dalka ay ugu sarreyso hay'adda sharci dejinta la yidhaahdo, ma garat?
Waa sax.
Dad baa waxay ku hadaaqayaan baarlamaanku ma wada shaqeeyo, laba aqal buu ka kooban yahay. Hadduu laba aqal ka kooban yahay, aqalka sarena ay soo dirsadeen maamul goboleedyada, maba ahayn dee inuu madaxweynuhu madaxweynayaasha maamul goboleedyada la shiro, ila halkaasay u soo dhiiban lahaayeen cabashadooda. Tan kale, shuruuc iyadu aqalka sare uu gudbiyey bay maamul goboleedyadu diideen. Marka waxaa la dhahi karaa aqalka sare wax ka jiraa ma jiraan, aqal sarena ma jiro. Laakiin waxaa jira hay'addii hore u jiri jirtay oo sharci dejin tahay.
Maba loo baahna maba loo baahna leedahay marka. Maba loo baahna leedaba ama jiritaankiisaba, maadaama Haye, hawsha way leeyahay maamul goboleedka galaada.
Mama baahna dee. Madaxweynaha madaxweyne goboleedyadu maba jiri lahayn haddii loo baahan yahay, soo maaha walaal?
Sax aha.
Nin baana awalka horeta sameeyey waxa Faroole la yidhaahdo, ma garata? Oo rabay inuu guddoomiyaha aqalka sare noqdo. Hadduu uu noqon waayey, nin muxuu ahaa gobollada waqooyi ka soo jeedaa noqday. Haddana wuxuu noqday guddoomiyaha, wuxuu u tartamay guddoomiyaha dastuurka, wuu noqon waaye. Marka iyagii baanba ka soo qaybgelin, dadkii sameeye baanba ka soo qaybgelin, ma garata? Cumar Cabdirashiid oo Imaaraadka weligiisaa shir ka soo qaybgelin. Marka taas waa taas. Marka niyow, markii madaxweynuhu uu Xamar yimi oo saddexdii labadii nin oo awal diiday heshiiska diiday ay yimaadeen, iyana nimankii kaleetana ay yimaadeen, nimankii kaleeto maamul goboleedyada oo heshiiskan saxiixay madaxweynuhu way ka noqdeen, ma garan? Marka hadday ka noqdeen, beesha caalamkana waxay cadaadinaysay, beesha caalamka nimanka la yidhaahdo ee jooga Xalana waxay cadaadinayeen labadaa nin. Hadday saddexdii kale ka noqdeen, maxaa dhacaya marka hore? Marka madaxweynuhu saas u tanaasulay. Tan kaleeto, maamul goboleedyadu waa caqabad walaal. Waxa weye maamul goboleed horta waxa la yidhahdaa maamul goboleed maba jiro. Saa maxaa yeelay maamul goboleedku waa nin, ma garat? Waa nin. Hadduu maamul goboleed jiro oo awooddii dalka la yidhaah hala dedejiyo oo yaan dowlad dhexe oo hal gacan yaanay jirin oo federaal hala qaato. Tusaale, anuu Garow waa ka soo jeeda, tuulada Qarxis oo u dhow Isbitaal male, waxba male. Maxaa marka federaalka la sheegayo mataasaa? Waa federaalka la sheegayo waa baarlamaan maamul goboleed iyo madaxweyne maamul goboleed.
Maya, waxaa la rabaa waa maamul u degsan inuu adeeg bulsho gaarsiiyo ilaa salka hoose, ilaa heer tuulo gaarsiiyo.
Wax kale maaha, wax kale maaha. Haa.
Adeega haddaadan ku haysan maamulkaas maamulkaas waa fadhid, waa fadhid.
Haa. Marka 4-tii sano markay dhammaato madaxweynaha maamul goboleedka waxa loo doortay 4-tii sano markay dhammaatay dowladda dhexe inuu ku qabsado baarlamaankii iyo inuu dhawaanaha soo xulaay ay hortuulada Dhuusamareeb u dhow, Dhuusamareebta tuulada u dhow. Wallahi Axmed Cabdi Qoorqor haddii la weydiiyo ama Xaafkii tagay haddii la weydiiyo, maxaa ka qabatay?
War
Isbitaal ma leedahay? Waxbarasho friya ma leedahay? Ceel ma leedahay? Maya.
Iskuul ma leedahay?
Laakiin macnaha ma ninka xildhibaanka inuu lacag ka qaato $50,000 ninka madaxweynaha maamul goboleed ka qaato miyuu u nool yahay? Madaxweyne maamul goboleed miyuu yahay? Ani Axmed Madoobe warkiisa kama hadlayo, laakiin Axmed Madoobe ani maamul madaxweyne uma arke, nin siyaasade baan u arkaa. Waxa weeye nin ka goosta Xisbul Islaam, Al-Shabaab ku biiray, Raaskambooni samaystay, Kenyaati keeneen, Kismaayo keeneen, 5 kilomitir uma dhaafo, ma garat? Ma garat? Baydhabo, Baydhabana saasoo kaleto tuulada u dhow u dhow muxuu ka hirgelay Lafta Galeen ama kii ka horreeyey. Marka walaal waa caqabad maamul goboleed, waa caqabad nidaamkan la yidhaha federaalkuna waa caqabad.
Hadda marka hadda marka hadda hadda waaye walaalow Walaalow, walaalow, adoo hadda fiirinaya madaxweynihii gacan waa laga awood badiyey, si qayaxan oon gambasho lahayn ayuu yidhi dantoodii baa loo fuliyey, dantoodii baa loo fuliyey.
Lamana fahamsana lamana fahamsana. Si dhaba walaal.
Waxa imaan doona xildhibaanada imaan doona maxaad ka sugaysaa?
Tan kale walaal
Maxay noqon doonaan? Noocay noqon doonaan? Ma kuwa dalka u dhimriyay noqon doonaan mase kuwa dalka iibsaday noqon doonaan?
Marka sida dhabta loo hadlo walaal, horta saddexdaa dowlad goboleed oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle la isku yiraahdo iyo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Dhexe oo isaguna laga soo xulayo muxuu ahaa baarlamaanka ama go'aaminaya ama laga soo xuli doono, yacni Gedo dadkiisa laga soo xuli doono. Waxaan aaminsanahay majority-ga xildhibaanada inay dad wanaagsan ahaanayaan, ma garat? Ma garatay?
Waa sax.
Laakiin waxa waa isay rabeen nimankaas hadda Axmed Madoobe iyo Deni. Deni isagu ujeedkiisu wuxuu ahaa, Axmed Madoobe wuxuu haddeerta kula gorgortamay dowladda federaalka lama yaqaan, Gadow kula gorgortamayay ma helin. Yacni ninkan wuxuu kula gorgortamayay Sool iyo Sanaag kula gorgortamayay, wax kale kuma kala gorgortanayahay, ma garat? Haddana walaal waxaa dowladda federaalku magacaabaysaa muxuu ahaa guddi maamul goboleedyada, guddiyo magacaabaysaa. Waxa waye golihii wasiirada hadda sii dhacayay waxay sameeyeen Mahdi Guuleed uu ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ka ahaa, maxkamaddii dastuurkaba waxaa la magacaabay guddi baa la magacaabay. Wixii musuq maasuqa oo Puntland iyo Jubbaland laga musuq maasuq maxkamadaasaa tegay go'aaminaysa, ma garata? Weli ma dhowo, say rabeenna ma noqonayso. Guddiga dowladda federaalku magacaabaysana waa guddi adag bay ka soo dhigi doontaa. Laakiin waxaa la eegi doonaa waxaa baarlamaanka ka soo baxa, ma garat? Waxaasoo dhan baarlamaanka hadday diidaanna waxaa dhici karta inay baarlamaanka inay dhahaan ra-iisul wasaaraha 2 sana ugu darnay, haddii la muxuu ahaa doorasho dadban looga tagaa labadaas sanaba waxa weeye lagu bahalkeenayaa.
Alla Ciise. Wixii ka soo baxa alla Ciise.
Waxaa wixii ka soo baxay kila Soomaaliya madaxdaas ugu tageen wax kama jiraan. Hadday yeelaanna way yeeleen bay noqonaysaa, ma garata?
Marka adigoo hadda rajadaa qabta baarlamaanku ma ansixi doonaa is leedahay?
Dee sidaa
Ajendaha ka soo baarlamaanku ma ansixi doonaa markii la horgeeyo?
Aniga waxay ila tahay baarlamaanku intooda badan way ka soo horjeedaan. Oo maxaa yeelay waxay u badan yihiin dhalinyaro furfuran.
Dantooda ku jirta, laakiin wax dantooda ku
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Isbedel baa lagu doortay.
Haye, marka rajaa ka qabtaa, rajaa ka qabtaa. Marka baarlamaanka rajaa ka qabtaa inay xor istaagaan?
Haa, rajaan ka qaba aad iyo aad, aad iyo aad rajaan.
Alla Ciise. Ugu dambeyntii ra'iisul wasaaraha cusub, ra'iisul wasaaraha cusub, haye, hambalyada iyo sida fikirkaada waxaad dhihi lahayd.
Niyo ra-iisul wasaaraha cusub horta aniga aqoon ma lihi, nin aan siyaasadda kusoo jirin waaye, nin cusub waaye, laakiin waxa waaye rajo baan ka leenahay maadaama madaxweynuhu wuxuu sameeyey aduu 40 cisho wadatashi ku jiray, sidii horetana uma degdegin, ma garatay?
Waa sax.
Kolley wadatashi ballaaran buu galay, waxayna tahay waa nin wanaagsan, wanaag baan ka filaynaa, wadatashigaa ballaaran baan ka filaynaa ka
Insha Allah. Waxaan dhihi karnaa soo maaha waxaa bridge inuu xiro la rabaana oo lagu tijaabin doono siyaasadiisa, ama kaalin fiican uu ku geli doono ama kaalin xun uu ku geli doono, waa hortaalla oo ah samata bixinta iyo doorashada siduu u maareeyo.
Wallahi waxay la tahay wanaag baan ka rajaynaynaa maadaama de wadatashiggii uu madaxweynuhu ku raagay, waxay la tahay waa nin wanaagsan marka.
Insha Allah. Allah Ciise.
Waa nin wanaagsan bay la tahay.
Guulayso, Allah Ciise, guulayso brother. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Turkigana Allah kugu nabad yeelo. Istanbul waa magaalo aan jecelnahay, dhul aan jecelnahay. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa brother, waana kugu soo dhaweynaa.
Ankara, Ankara jooga, Ankara.
Ankara, Ankara, Allah Ciise. Meesha aad iyo aad meel Soomaali laga jecel yahay waa. Aadan kaaga mahad celinaa saaxiib, barnaamijkaad qayb uga hata Maasha Allah.
Haye, haye. Haye, haye.
Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Caawa annagoo kusoo qaadanay maanta ay tahay bishu tahay 19-kii, ilaa kadda waxay noqotay 20-kii. Labada saacadood aalaba waxaanu soo galnaa Sabtiga iyo Axadda. Habeene kale waanu soo galnaa oo aan barnaamijyo kale kusoo aadino, oo aan barnaamijyo ama xaaladaan is leenahay waa qasab in laga hadlo, waa soo galnaa inta badan habeene kale. Laakiin inta badan waxaanu soo galnaa waxay tahay waa habeen laba habeenka Sabtiga iyo habeenka Axadda. Waxaan insha Allah barnaamijkeena caawa aan kusoo qaadan labada qodob: shirkii maxaa ka soo baxay, yaase ku guuleystay, iyo se dan u tahay, yacni yay dan u tahay waxyaabihii ka soo baxay. Waxaan soo qaadaa dhignay oon isla wada fahmnay inay maamul goboleedyada dan u tahay, laakiin dan Soomaaliyeed ayna u ahayn, madaxweynuhuna uu hore u caddeeyey. Qodobka labaad oo ah ra'iisul wasaaraha cusub oo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed soo dhaweeyeen, isla markaasna caawa aan dadka Soomaalida fahamsiinay wararka been abuurka ah ee baraha bulshada soo galay oo ah qof asaga ku magaca laakiin waddanka Sweden la joogay isku magac yihiin in lagu ajaray, laakiin oo loo la mooday, laakiin qof criminal record leh uusan ahayn. Taasna caawa halkaas ayaan ku qaadan dhignay. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waa anu Axmeda, barnaamijyada soo diyaariya, isku soo dabarida, isla markaas idin soo gudbiya. Waxaan inta badan barnaamijyada aanu ku jirnaa hawada waa 4 saac habeenimo ilaa 6 saac habeenimo. Saacadda Afrika markay tahay 5 saac ilaa 7 saac habeenimo, waa 2 saacadood ayaan barnaamij walba aan ku jirnaa oon kusoo qaadan dhignaa, annagoo mar walba dadka ka qaybgalayaasha door fiican ka siina oon ugu talagal inay nala falqeeyaan dadka waadaniyiinta ee Soomaalinimadu ku badan tahay, oo aan leenahay qaybta barnaamijkiina si wanaagsan ayagoo mar walba ugu dan leenahay. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeeni kusoo gabagabeynaa. Waanu Axmed Idaacadda aalaaba uga barataan barnaamijyada wacyigelinta amniga, nabadda iyo dowlad wanaagga, annagoo marwalba dalka, diinta iyo dowladnimada inta badan u dhiirrina. Waxaan leenahay saaxiib, dalkaada iyo dowladdaada inaad garab istaagto iyo dadkaada inaad garab istaagto iyo waajibaad ku saaran uu yahay. Ha noqon nin dalkiisa afkiisa ku burburiya ama ku dhibaateeya ama madaxda Soomaaliyeed ku ugu kafa. Noqo dalkiisa dhise, isla markaasina waxay dalkaada lagu horumarinayo oo kuu soo dhaweynayna qayb ka noqo. Hanaanka dowladnimana garab sii. Waana Axmed Didacda Alaaba uga bartay barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Waxaan leeyahay waa barnaamijkan iyo barnaamij lamida. Waxaan ku leeyahay caawa heesta idin soo door maxay ahayd caawa heesta?
Celinaye Ilaahu caadilow.
Heestaas waa hees dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku soo gudbinayaan, ay ku leeyihiin
Colaadaha naga daweeye, Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilow, carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. Haddii lays wada cafiyo, ciduhu ay wada degaan, calool sami iyo midnimo rabbaa soo celinaye. Ilaahu caadilow, colaadaha naga dawee, Ilaahu caadilow, caqabadaha naga horqaad, Ilaahu caadilow, carada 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 nabad nooga yeel, carada nabad nooga yeel. 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaan u xaabsadaa, naftaydaan u xaabsadaa.
Waxaan soo celiyo.
20 sanaan jira, 20 sano baan jira, colaaday ina badeen ilaa cawadaan dhashana, dalkoo caadiya ma arag, welina waan cararayaa, naftaydaan u xaabsadaa, naftaydaan u xaabsadaa.
Ilaahay waa naga saari karaa, nafteedan la cararaya, Ilaahay waa naga saari karaa. Waxaanan gaari doonaa insha Allah Ilaahay idinkiis nabad iyo barwaaqo ayaanu gaari doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan rajeyn doonaa Ilaahay tan mid ka nabad badan oo ka barwaaqo badan Ilaahay na gaarsiiyo ayaan rajaynayaa. Waano Axmed Diidacadda Aalaab uga barata barnaamijyada wacyigelinta amniga nabadda. Caawa halkaas ayaan barnaamijkeena kusoo gogeyna. Waa barnaamijkan iyo barnaamij lamida, waa inoo habeen kale iyo barnaamijkan barnaamij lamida. Waxaan ku leeyahay dalkaada iyo dadkaada iyo dowladnimadaada taageer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa habeenkan iyo habeen kaloo lamida oo idin leeyahay anoo Axmed Indhahaya.
Nabadii barwaaqo meel walba aad joogtaan. Soomaali Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.